Dhaqaalaha way bixinaysaa.
Jabuuti, haa, dee Jabuuti waaba iyadoo meesha waxanba waxa wadataa waa Jabuuti. Markaad hoos kusii dhaadhacdid, xisaabtan waxa wadataaba waa Jabuuti oo li ninkii Maraykankii xarakaad buu bilaabay, wuu iga wareegayaa, waxa ay waddankayga waxba kama soconayaan, idina waa laydin qabsanay, sheekooyin noocaasi keenayaan.
In yar baan ku yaro daraya aniguna markaa dambaysa.
Marka si kasta ha noqoto.
Ha dhameeya, bal sugin adeer.
Haa, dee marka inagana diyaar baynu nahay baan filayaa, dowladdeenu dee diyaar bay tahay kulle xagga ciidanka aad baynu dhisannahay.
Dowladdu ma ku baraarugsantahay arrimahan?
Xagga ciidankeena aad buu yarkeena aad buu dhisan yahay, si fiican buu dhisan yahay, weliba caqiibo leh. Dee ha soo socday soo mari maligaa weeye, inaguna dee dowladaynu leenahay.
War anigu waxaan isleeyahay, war raggii aynu maxaabiista aynu ku heli lahayn baa la helaya. Marka bal Caliyow, inkasta oo dad badan kaa soo horreeyey, waxaa tima ku yar daraa sidii nin waraya. Bal markaa ku yar dar intaa aad adiguna hayso, qolyo kale aan siin lahaa kaa soo horreeyey, ku dar.
May, waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya idinkiyo asxaabta kale qolka saaranba. Sidaa inankaa iga horreeyey sheegay, horta Jabuuti gebigeeduba shirku gebigiisuba wuxuu daaranaa Somaliland iyo ictiraafkan Maraykanku uu loobgaraynayo ama
Inta hadda xalay habeen hore waxaan leeyahay waxba kama soo weligaa cadowgaaga lama yaraysta baa la yidhi, waxaasaynu ku nacnaclahayn.
Laakiin hadda way isu soo gurto. Jabuutina waxaanu dabada ka riixaya waxa weeyaan Chinaha mooyaane inta kaloo dhan way kasoo wareegaysaa oo Berbere imanaysaa. Marka runta Ilaahay, marka cidna laga qaran maayo, cid walba way ogtoo waxgarado caqligu u shaqaynaya. Somaliland dagaal waa lagu soo qaadayaa, shul ama shal ama hal ha laga guuleysto.
Inan baa yidhaahda reer Somaliland wuxuu yidhahda ragow dumar tababarta. Xalayna nin baa nagu lahaa dagaal dambe maadheedo. Horta kaasi miyuu xanuunsanaya talo? Iimaan baa ila garanaysa.
Wallaahi inuu shirka Jabuuti lagu qabtay wax kala daaranayn sidii Somaliland loo waxyeelayn lahaa, loo wiiqi lahaa, iyo jahooyinka laga weerari lahaa iyo dhaqaalaha iyo hubka.
Istaraatiijiyad baa la dejinayay, istaraatiijiyad iyo dhaqaale.
Intaasa lagu dejinayay Jabuuti gebigeeda, wax kalaba muu daaranayn.
Alla Ma odhan, Ilaahay ma odhan, laakiin
Laakiin dadka dee caqliga iyo fishinkale way arkayeen.
Nooroona nooma darree, ku soco.
Marka calaa kulli xaal way jirtaa sheekadaasu, ictiraafka Maraykanku wado iyo taasuna way jirtaa. Marka calaa iyo kulli xaal nimankaasu maantaba waa runtii sida inankaa horeba u hadlayay, waad arkaysa inay wax dhaqdhaqaaqayeen, laakiin dee Somaliland kule ciidan wuu joogaa, laakiin odayga meesha joogaa dagaal ma rabaan u malaynay. Maxaabiistanaad ka sheekeynaysaa. Marka dee kolleyba waynu arki doonaa wixii Ilaahay ka dhigo, laakiin Jabuuti wax kale laguma faalinaynin. Ingiriiska saas u dhex yaacaya sheekooyinku. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala Somaliland garabkeeda kama baxo. Hadalkiina waan soo dhiga.
Daahirow qaado. Foorcad baa iyana in badan sugaysa, laakiin waxaan sii iyo in badan buu saaraayo mar qura hadle. Daahirow qaado, dabeedna foorcad baan siinayaa intii soo wareegayuu dheer yahay iyo hashii.
Waan yaro mashquulsanahay, cid kale si.
Okay, haya, waa food cad iyo beelgobayaa soo horreeyey. Anugu se waxaan yaabanahay, kelmad baan odhanaya. Xalay nin baa halkan nagu lahaa, Iimaan waa garanaysaa ayoo de waaba isku asxaab, wax dagaal la yidhaahdo oo Somaliland ka dhici doono isagoo cid lamuu soo sheekaysay, war umuhan wuu iska leeyahay. Yacni waxa weeye dadka reer Somaliland inan baana had iyo gooraale, waana ninkaasi waa nin aad u aqoon-yahan. Waxyaabuhu halkan ka hadlo waxaa ka mid a ee yidhaahdo reer Somaliland oo buu yidhaahdaa ragow dumar ciidanka isqora, dagaal baa idinku soo socda buu yidhi. Haddii ilaahumaa wuxuu yidhi aroorta ictiraafka laydinku dhufto bardow dagaal waa lama huraan. Horta ninkaa iyo kan le waxba ma jiraan, labada keebaa saxa oo dalka iyo dadka u danaynaya? Bal beela gubaay ee laba saddex kelmadood ku tuura, deedna fooda cad baa leh. Wala anagu yaabna, war ilaa annagaa yaab aragnay. Warda horta ma lay maqlayaa? Fooda caday ku soco malaa beela guba.
Aha.
Inaadeereen horta waa ku salaamayaa Xaaway, adiga iyo martidaba, dhammaan dadka hoos joogana waa salaamayaa.
No maadiyo bisinka beryaan xaggay jireen? No maadiyo bisinka labada hablood waan tebi asxaabta xaggay ka qabtay, ku soco.
Horta waxa weeyaan golahana hala garaaco oo maxay tahay dadka hoos joogaana maxay tahay golaha hala garaaco. Koleba maaragtay faraha dhaqdhaqaajiya waa fadhidaane.
Wallaahi horta waxaan ku leeyahay xaweyn adeer, dadkeennu malaa wuxuu dhashay habeen la nasakhay ummadda maskaxdeeduu dhashaan u malaynayaa. Marka waxaad u malaysaa inay maskax nasakhan ay ku jirto. Waxay fahmi la'yihiin oo haddii si kasta ay u soo arkeen casharo badan oo dibindaabyo ah oo dadkan iyo dalkan hore loogu geystay, hadday si kasta u soo arkeen, waxa weeyaan weli ilaa hadda waxay ka barteen ma jirto. Ajiga dhowdhowdu uma dhacsana baan maqli jirin. Dadkan dhowdhowduba uma dhacsana. Haddii buug loogu dhigo history iyo haddii dhagaha loogu rido loo sheego iyo hadday iyaguba shaahid ka noqdaan, dadkan dad waxgelayaanba ma aha. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ee Lion van Africa loo bixiyey, waxay cududeedii iyo caqligeedii iyo dhaqaalaheediiba ku baabiisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedii iyo wixii ay tabcadeen ay lahaan jireen hanti uu ahaa ayay ku baabiisay. Markii ay burburtayna dhowr iyo 30-kaa sano wixii Somaliland tabcatay waa lagu firkanaxsan yahay oo maxay ay tahay awood lagu baabi'iyo baa la waayey, laakiin horumar cidin la doonaysaa ma jirto. Cid u baarigto tidhi waa mahadsantihiin iyo waxbaa qabateen iyo hambalyana ma jirto. Waxa weeye waxay soo illegalkii Somalilandna waxay ka shaqaynayaan inay Soomaaliya noolaato, illegalkii Soomaaliyana waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya dhimato oo dhammaato oo la waayo oo la tirtiro ayay ka shaqaynayaan. Waa arrin isla yaab isla diida. Arrintaasu waa arrin isla yaab isla diida. Isuga danyar.
Saaqow ku soco. Saaq baan isagana in badan joogaan ilaaway. Saaqow, Saaqow.
Iminkaan soo koro, waa laga horeeyey.
Okay, hayo.
Horeeyey, iminkaan soo koro.
Ay, haddaba way soo noqonaysaa. Walla waa yaab, walla waa yaab. Labadaa nin baan anigu idhi, labadaa nin keebaa dadka run u sheegaya? Kaale waryaadhaheen, war dagaal waa lama huraana, diyaar garooba. Iyo kaale Somaliland dagaal dambe dhici maayo. War waa garanaysaan reer Somaliland soo qora, soo qora, keebaa sax?
Dee waa ninkii xalayta, waan garanaya anigu, haa.
Sidaad u aragtaa? Bal Ilaah baan kugu dhaashay. Iyo ninka idhahda war hooy haisdhiganina ee diyaar garooba, labadaa ninkeebaa run sheegaya?
Hadda adiga arkaya ninkaa la yidhaahdo xayto aad wareysanaysay, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, yarkaa Dhulbaantee ku yimaada. Xalay wuxuu nagu yidhi ciidamada iyadii oo dhan waxaan usoo kicinay xagga ay Somaliland.
Nacam, waa tuu yidhi.
Wixii saakii soo baxay, soo ma ogid?
Nacam, run buu inoo sheegay.
Mid labaad, anigu su'aal baan idin weydiiyey. 35 sannadood baynu iminka dowladda ahayn. Calaamadahan ay Soomaaliya ay naga dhexeeyaan, maxaa ma inaga calaamadan lahayn oo nimankan uga horeynay, mise ula kac baynu weli uga sii mid nahay? Oo calaamadahan goodirta ee meel isku sitaan iyo darajadan ay sitaan, calaamadahan ay sitaan, calaamadahan maxaa loo bedeli waayey? Mar haddii loo bedelay calaamadii caadiga labadii shabeel la bedelay, maxaa calanka isu keenay?
Maxaa inaga dhexeeya calaamadaha booliska?
Dee goodirka xun baa inaga dhexeeya ee calaamadeena aynu leenahay bilayska iyo dirayska labadu way inaga dhexeeyaan. Dirayskiina waa kii Soomaaliya ay qaadan jirtay.
Haa inaadeer, laakiin ma dirays kalaa jira? Dirayska caalamka oo dhan baa iska noocaase.
Haye, imika dee haye, waxay ahayd ma inaynu uga tagno, miyaan haysan uga tagnay?
Darayskii SNM taaba qurux badnaa. Darayskii SNM horta soo darays qurux badan muu ahay?
Darays qurux badan buu ahaa anigu, laakiin ee goodirtii iminka waxaa bedelay kuwan Puntland baa bedelay. Kaalay waxay ku hayaan qaylada ay ka sameeyeen maanta.
Oo niyo waan arkaaye, way bedeleene. Faraskii bay ku haysteen moogtahooda, waan arkaaye.
Ha, marka inaad goodirtan maxaa inaga eeg mardaynu kala tagnay, maxaa goodirtooda horta waxaa la yidhahdaa goodirta Somaliland baa lahayd baa la yidhahdaa, oo markii hore bereeskeeda iyo wixeeda ay lahaayeen saan warka ku hayo.
Haddaynu lahayn waxaynu leenahay yaynan ka tegi.
Ha, marka yaynan ka tegi wey su-aashu.
Horeynu calankii ugaga cararnay, waxaynu leenahay yaynan ka tegi. Markaa qaxrijaalu soo dhamayso, bal foodcad baan saa hadasho. Foodcad ay tiki shaqay ku jirtaa, way shaqaynaysaa.
Maya, anigu waa ka baxay.
Ha, waayahay.
Beelagubay ma joogta adigu? Beelagubay hadhow bay qof soo dhex cararaysaa Beelagubay. Okay, suluuyow qaado suluu.
Okay, asalaam. Waan salaamay gabiina.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Waxaan u soo qabsaday su-aashaana weydiisay, kee waa saxsanaa, ninka yidhi dagaal ma dhacayo, ninka yidhi waar ciidan samaysta?
Habeen kasta mar kasta uu hadlo wuxuu aadaa ciidan samaysta, diyaar garoobahay, iyo ninkeeda to dagaal waa soo dhammaada iyo ka yidhaahda.
Adeeray, naadeeray, waa hadalkayga waa soo noqonayaaye, aan kuu sheega labadaa nin.
Ala suluuyo, suluuyo way usoo baxday, waa ku siinaya idhahdeen.
Ma dagaal baa saa u
Ma iska sii, bal waaye, bal waaye, sii.
Ma wado, wado, wado.
Suluuyo way shaqaynaysaa ban maya, ku soco adigu.
Ah, okay, marka taa baa inoo soo marka ninka ilaaha mar walba dagaal ma dhacayo, isagoo haddana wuxuu mar walba u maxaa uu diyaar u yahay inuu la dagaaltamo dadka reer Somaliland oo heraa qaarkood Etoobiya kasoo jeedaan, waxaabay kasoo jeedaan. Marka la yaab male ee injineerka isaguu saxsan yahay, waana runtii, waana dhibaatada haysata dadka reer Somaliland. Siyaasadaas reer Somalilandna weli diyaar uma aha inuu dagaal soo socdo, inay wax jiraan iyo inay wax kalaba jiraan. Waa nasiib darada haysata reer Somaliland. Laakiin siday doontaba ha noqotee, Somaliland dagaal wuu ku soo socdaa, waxayna noqon doontaa kii lagu kala guureysanayay, kii reer Somaliland ay ku toosayeen. Amba waa laga xoogeysan doonaa, waa la gumaysan doonaa oo beeraha lagu qodan doonaa, amba iyakaa xoogeysan doona oo markana cid u nixi maayaan, badda batay jiirsiin doonaan, waa inuu dhiiguna hudaato. Waxa weeye nabaddu bilaash kuma timaado. Meel walba Somaliland laga soo weeraray, laakiin siyaasigeedaa ka seexday, suldaankeedaa ka seexday, lacagtilihiisaa ka seexday, cid walbaa ka seexatay. Waxaana ahayn dadka shicibka ah oo meel walba ka cabaadaya, meel walba ka hadlaya, laakiin dadkii hagayay waxbaa ka maqan. Hadduu qofku wax haga huwaayena, meelna uma socdo, meelna uma joodo. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa Somaliland, dadkuna way ogyihiin, diyaarna waa loo yahay insha Allah. Soo qabsada intaan idin tegay.
Anigu ma
Way food cadeeteen ma hayso?
Mayin adeersi.
Waayo, ciddii qaadanaysa qaado, qofkii qaadanayo qaado.
Walaalo, waxaan idin idhi, ma idinla tahay in maxay haytay irbad nasaqa laynagu muday oo aynu kaba jiifnay dunido? Ciidankiina waa tan la kala diray, wax difaaci lahaa ee ciidan laga wada dhigay, laleeyahay yaa la dhaqdhaqaaqine. Ma idinla tahay afarta koonaba oo laynaga soo gelaya? Ilaahay hayna asture.
Maya, ee kelmadda eeg baqdinta ah ee afarta kuna waa laynaga soo gelayaa.
Maya, baqdin maaha. Waxa la yidhi imanka wax badan aydan ogeyn baa jira.
Ee wax waa la qorsheynaya, ku soco hayo.
Yaa ku soconayba, qof kale mise aniga?
Adigu haye.
Waxaa la yidhi halkan imanka aydan lamaba ogee meeshan maxaa la yihahdaa ii garo qoladan aynu dee wada deganay Somaliland wada nahay. Waxaa la yidhi waa lasoo hubeynayaa, wax badan oo aydan ogeyn baa jira, lacaga badanna waa loo soo qaaday baa la yidhi. Taa idinku ma ogtiin?
Reerkaasi reer dhibaato jecel maaha, laakiin qof qoftee la qaatay waa kuso.
Laakiin dad badan oo reer Jabuuti oo lacag loogu soo dhiibay baa jira baa la yidhi.
Waxyaalahaas way jiraan, laakiin intaa waa la fashiliyay arrimaha kuli.
Waa sida Ilaahay ka dhigay noqon, laakiin waa in la digtoonaadaa.
Ma eeg, cadowgu wuu isku dayayaa inuu ku
Gabadhan idinla hadlaysaa Somaliland dambe maaha, yaana idin qaldinen, waxbaa soo socda, masiibadan isukiina qaldaysa.
Oo miyaa taqaanaa?
Talo walaalo, xaggaad i geyn markaa?
Oo miyaa taqaanaa Beelagubaay? Oo miyaa taqaanaa Beelagubaay? Oo miyaa taqaanaa Beelagubaay?
Adigu meel igee, Somaliland ma ihid baad leedahay.
Tuur.
Naa inantu waa innaga. Anigu waan u malaynayaa inaad bal anigu hore kole nooguma imanayso, kay sheeg.
Adigu waaban ku garanayaa, ma inaad leedahay sukay sheeg.
Ma shaqsinimadaydaad garan?
Haddaa inantaan moodayaa tahay, haa.
Bal wax tilmaan adaan magac oo korka ka goosanaya.
Maxaan tilmaamaa marka? Bas adiga ile magaca korkaa ka goosan.
Dee qofka adigaan magaciisa sheegin baad korka wax ka goosan kartaa.
Halkaad ku aragtay dee, halkaad ku aragtay ama meel, ha meelo kale de wax tilmaan dee warinteeda magacaad oo sheeg.
Ay, Cismaan ma tahay dhashii Cismaan mise ma tihid?
Muudka gal, muudka gal.
Waan gelaya waaye.
Muudka gal, waa adeerkay.
Horta wax ma qabsada, halaa ma ka qaataa anigu inaadan.
Haa, muudka gal. Balluuqa qoraal iigu soo qoraal ii soo dhig balluuqa belagubay dadka dee laakiin dad badan oo xagga kale ka soo jeedaaba, ilaa carruur reer hagara baan leeyahay, qaar kale oo xagga kale ka soo jeedaaba waanu isgaranaynaa. Laakiin bal qoraal luuqa ii soo dhig.
Horta waxaan weydiinay
Anigu hadalkaaga waan garanayaa. Magaalada joogto ii sheeg, markaasaan ku garanaya magaalada joogto.
Horta waan idin salaaminimayo.
Ii kaadinaad Jarmalka ma joogtaa? Haya, waa kaa qaadnay, ku soco.
Ilmaadeer, horta waan idin salaamay kowdha. Horta wixii 88 ilaa 91 soo maray cashar bay ahaayeen kowdha. Waxbaa lagu bartay adduun, casharkuna waxbay ku bartay taariikhda iyo historyga dhibaatadu.
Wala belag way badbad gashay kow.
Soomaali waynu saamaxnay. Markaynu saamaxnay ayaa tiimkan la ku daray ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo kii Faarax Macaline alla Nairobi. Magaalada waxay la deganaan deganahay ninka Soomaaliga sheegtaa ee seexanaya, ninkii awowgii warqadda ku seexda siin jiray, ila slave buu ahaa, looma oga inuu seexdee. Wallahi baa ila jooga, warqadda dadkeennaa siin jiray, reer Sheekh Isaaq baa siin jiray ninka Soomaaliga sheegta. Marka waxaan ii sheegay, eeg, adduunyadu haddii cashar wixii ka barato, wixii ku dhaca wax ka barto, nimayow eeg, wayna inagii cashar inoo noqotaa, waxayna bartaa. Waa inay ku bartaa meesha xabadi kaaga soo dhacday shalay aad saamaxday ee maanta marlabaad kaaga soo dhacday, mar saddexaad kaaga soo dhacay, wana diyaargarowdaa. No, anugu dadkana ka yeeli maayo. Dadkeena weli aaminsan waa walaalahaya iyo waa caynkan iyo warnimayo. Dalkan cadaawadda la tusay, cadaawad baa cadaawad jartaa.
Hayo, duuliya soo qabso, hayo.
Walaal, inaadan cadaawad baa cadaawad jartaa. Afrika lagu wada noolyahay, adduunka baqdin baa lagu kala joogaa. Eeg, dowladnimadu inaadeer waa protection, si aan dadkaas uga xadgudbin oo u kala ammaan galaan. Waxaa la rabaa oo Soomaali doonaysa inaad la noqoto sidoodo qabiil u noqoto oo qabiila isbaacsanaya. Haddaba inaga waxaan inaga ina nasakhay ee irbadda intuu sheegaysa in lagu sheegay lagu muday aynu u garan lahayna. War shalay baad Soomaali cafideen oo tawan waxaana geysateen cafiya masaamax naga tagaa ka marnee. Maanta lagaa inaad noolaato lama ogola. Okay, waxna inagayna haystay inoo diiday inaynu wax iska celinno, wax iska celino, dhaqaaqno. Barnimo ii sheega, miyaynan damiir lahayn? Miyaynan garaad lahayn? Maxoolaynaa halka eeg tukaan maaragtay, tukaha baalka la yidhahdo tukaha qofka qof ka dilay ina ka dhashaa loo sheegaa, wuu yaqaanaa, way u sheegayaan. Maanta aragtoo kugu soo ururayaan godobtiisu qof. Waa scientific la ogaaday. Dadka waxna dambe innaga damiirkan kalgacaylkan cidna kula rabina. War calan baad geystay, wax adduunka ugu qiimo badan oo Ilaahay ummad siiyaad heshay. Waxaad u loogtay in shan Soomaalina helo, adiga baa dib lagugu garaacay. Waxaa baad la soo noqoto, dhulkaa baad ka xoraysato, si walba Ilaaha kugu hiliyey, Ilaahay ku hishay.
Wax shan leehdaaban jirin be.
Ha, ayaa dabeedna u saamaxdo, maanta lagugu sii daraya. Okay, haddaba bal damiirkanaynu leenahay muxuu yahay? Maynaga doqonimaa? Maynaga waalibaa? Maynaga caqalxumaa? Maynaga garaad xumaa? Anugu still waxaan ku qeexa ma garanayo. Qofka biniaadmigu inuu dareemaa adhigaa dareema halkaa waraabaa joogay ka leexo, war halkaa lagama jeclay ka baydh, ma naqaano. No why, what's the problem? Dhibaatayna haysta meesha
Waa inaga jacayl xumo muxuba ah oo maalayacni oo aan dani ku jirin oo
Dadka qofku biniaadmiga Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey, caqliga inaad xisaabtanto, garaadka Ilaahay kuu siiyey xoolaha kala duwan wax kala garato. War dadkan kuma rabaane u midoow oo iska celi. Waxaan anu garan weyne bariish caawar su-aasha wadinaya waa ka caabigaa nabcana soo galay, bal ka hadla wadi fasaxay.
Maxaa dhacay caabi meeslaysaan?
Ma wallahi inaad arka waa jeclay, maasha Allah. Adigu hadalku way sii daaya, adigu hadalka adigu xidhay, isagoo sii daaya.
Okay, way dhamayso, aan caabi baaban siinayaa.
Si isaga sii, waa ka baxay.
Su-aashii unbaan ku weydiinayaa. Ninka ina yidhi diyaar garooba oo ciidan samaysta oo diyaar garooba, iyo ninka yidhi waa reer Somalilaanow dagaal dambe dhici maayo, keebaa run inoo sheeg?
Waxaan run sheegayaa. Waxaan run sheegaya.
Intaan caabi qaadan ma dhammaystaa?
Meana ka jawaabay suga su-aasha.
Fodcadood qaaday adigu, bal su-aasha.
Fadc adiga raalli lahow, fadc waa jecel inaad raalli lahow, habla ku qabso, hablo madaxa noo saarantay idinka mar feersa ilmaadeerayaal. Anigu waxaana dadka weligayba aaminsanaa in dagaal koonfur soo keen hadhay. Weligay waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanahay, weli dagaal baa soo keen hadhay weli, waayo mayna gaadhin goolkeen iyo xuduudeeni, dagaal bay naga xigay xabad.
Baryo ku tegi mayno, doolar kuma tegaysid. Iida in lagu jebiyo baabado iyo inaad wax baabiiso, labada mid baa ku tegaysaa. Waxaan aaminsanay ninka yidhaah anu diyaar garowna, dagaal baa nagu soo socdee. Kan iska hadlay yaa kan iska hadlay kule nabad ee yidhi qoriga dhigo, aniga durbaanka YouTube ka yeelnay sacabka. Wuxuu soo wadaa ma jiriyo dhulgeyne. Dadkaynu baraarujino in adeer idinkuna daaya wanaagganaa wadaan, dadkan u diyaar garooba colaad. Colaadda colaad kaa goysa, qaniya qaniya kaa jarta.
Waay food cade qaado oo caabi bo isna 5 daqiiqo qaataa jooga, is qaado.
May, caabi baan siinaya. Caabi ku soco in adeer, si wacan buu isboqolkiisa iigu soo dhaweeyey, anaa kaa soo horeeye, soo dhawow.
Inaad rabo mahadsantahay. Me hadda aad xitaa ku soconayso waa okay. Anigu may kelmadda ina weydiiso baan ka jawaabaya. Waxaan sheegaya xaqiiqada oo dadku dee maxaa loola jeeda wendheer garad iyo walba waxaa kale.
Waa indheer garad iyo indhow garad.
Haa, waa qof fahansan oo waxaan ku uri waxyaabaha jira ama saadaalin kara arrimo saadaalin kara iminka aan joogin. Marka dee waxaad aragtaa dadka dheergaradka, qof maanta hadlay ayaa 5-10 sano kadib hadalkiisii dadka dib u wada qaataan oo yidhaha war muxuu ogaatalo, miyaa loo soo waxyooday? Marka waa xaqiiqa Somaliland weliba dagaalka lagula jira iminka, eeg dagaalka xabadda iyo gacanta iyo xoogga waxbaad iska celaysa ama waa lagu de ama waa laga adkaada ama waxbaad ka adkaata. Laakiin kan iminka ku jirnaa waa dagaalka ugu xun ee dadkuna aanay fahansanayn, waa dagaalka siyaasadda.
Cirya dhulba.
Ha, me waa dagaalka siyaasadda ee qalinka. So waxaad garateen maaha dagaalka dadka shacabka ma oga, laakiin waa dagaalka ugu xun. Marka waxaa loo baahayay madax iyo madax hore iyo mid aqoon-yahaniba taa in laga midoobo dagaalka lagu jiro, waana lagu jiraa.
Midaan qalin ahayn ma u malaynaysa caabiyow inuu jiro oo military? Imka halkan inan baa ka hadlay, wuxuu yidhi waxa shirkii ka dhacay.
Wuu jiraa, siduu ku jiraan kuwa ogahay. Soomaali inta ka tiro laagtay waxay ka midaysan tahay Somaliland jiritaankeeda in laga soo horjeesto, si loo baabiin lahaana loo baabiin, waayo waa dhulkii istaraajiga ahaa. Dadkan lama rabo, laakiin dhulkaa la rabaa. Innagu Somaliland dowladnimaynu samayna, dowladnimadii aynu samayna dadkeedu nabad bay heleen, dhaqaalay heleen, siyaasadii xorwiyin bay heleen. Dadku way isdhigteen oo way seexdeen oo dadka shacabka markay nabadda iyo wanaaggaa helaanna ma jecla dhibaatada. Halka dadka ka garan lahayd waa halkaas weyn. Laakiin dadka marka la dhibaateeyo ayuu dhibaatada siduu uga bixi lahaa, ama dagaal ha noqoto ama wax kale ha noqotay gala. Laakiin qof ladnaan ku jira oo ladnaantaa soddonka dhowr iyo soddonkaa sano ku jiray, mid keliya weeye ta inaga maqani ee waynu leenahay. Laakiin dhammaanteen dee waxaynu leenahay ciidamo, ciidamadeenna iyo qalabkeenna Somaliland haddii 100% ka dhigto, xoogga saarto, cidna wax inaga qaadaysaa ma jirto xoog. Laakiin waxaad moodaa mashquulkaynu isku mashquulayno aynaan ogeyn wax kale, siyaasaddii qaboobeydna socoto, waa lagugu soo dhex dhuumanaya. Dagaalka gacantana haddii wax kale la waayo, Xasan Sheekh soo kan jooga maaha, miyaan intiisa soo taagan odhan dhiig hadduu ku daadanayo waanu doonaynaa Somaliland, ilaa hadal kale macaanaynaya inta la iska daayo?
Yes.
Miyaan gulaysa wasiirada odhan qolada afka duubanna waxa nooga xun qoladaasa nooga xun, iyadoo magac goonagoosa lagu sheegayo?
Goormaynu walaala noqono la yidhi walaalkay hadda caabiyo.
Ha, marka dadku inay fahmaan maadaheeya waan ka baxay, kasoo raaliga fodaade.
Aad baad u mahadsantahay caabiyow. Hadda hadalkan waxaan ku keennay waxa la yidhi eeg xalayto ilaa xalayto waxaa dad baa nagu lahaa halkan intay noogu yimaadaan, bal saad iigu sheergareeya bliis. Qaar baa waxay nagu yidhaahdaan ma jirto meeshirkii meeshaa lagu waday wuu fashilmayo, waxba laguma soo heshin. Marka iminka inan baa yidhi shirkii waa la ogaaday, Somaliland si weerar loogu soo qaadi lahaa ayuunbaa lagu diyaarinayay oo hadamidkay dowladana ku lacag bixiyeen. Ninkan waxaan riwaayadan uu sheegaya Cartana waa wuxuu ku qarinayay istaraatiijiyadda lasoo dejinayay baa qaabkii loo weerari lahaa iyo lacagtii lasoo kala qaadan lahaa. Okay, ilaa xalay iyo shalayna waxaynu arkaynay ciidamo iyo dhaqdhaqaaq eeg hata waxaana la yidhi waa siday Ceergaaba ku qabsan lahaayeen. Markaa nina halkanuu inaga lahaayo habeen walba ka yidhaahdaa Somalilaanow quusta, dagaal dambe ma jireen. Habeen walba ninka bahalkii la yidhahdana wuxuu yidhaahdaa markuu hadlaba wuxuu yidhahdaa anuu reer Somaliland waxbaan idiin sheegayaa dantiina ah, ciidan qorta, xitaa dumarka u tababarta. Labadaa nin Labadaa nin ninkeebaa dalka u danaynayo run sheegay? De waxa u danaynaya ka yidhi diyaar garoobood.
Kan la diyaar garooba maxaa la oran jiray? Khayr waxba kuma yeela, sharu toob hay waxa jira. Laakiin ka odhanaya laftiisa, maxaa la yidhaha, waxba ma jiraan. Anigu ku odhan maayo Somaliland dan kama leh, laakiin siyaasaddu kaala hadlaya waa siyaasadda xukuumadda joogta ee baraf.
Dee Siyaasadda xukuumadda joogta waa siyaasad dundiya inaade.
Haade, waa siyaasadda xukuumadda baraf ee joogta buu kaala hadlay kaas.
Horta waxaa su-aal ma ku weydiiyaa, maasha Allah?
Food cad baa lehaaye, weydii.
Su-aasha wey, okay, inagu shir habana loo soo shiro, ma nabad baynu helayso? Dagaal kumaynaa jirin, ma walba nabad haysanay?
Maya.
Dee that's it. Maxaa shirku sheegaya? Walba dagaal baan ku jirnay.
Waayay, soo dhawow food caday, haddaad time hayso inaade.
Inaadeer, waan hayaa. Mar labaad baan salaamayaa. Wallaahi.
Dee caawa ma food cado keliyaad ka hadalsiisay? Ilaa raggunbaad meesha meegasiisaayoo iimaanna xagga saray saarantahay.
Iimaan way hadashay.
Waxa waa anagii ku nidhi ka istakfirullayso hablaa miya ka siiyo, hadda wayna siisaaye. Iimaanna way hadasho, waan arkayay iyo beela.
Dee caawa nooma dhimana. Qolkii kale waxaan idhi dumarkunbaa hadlaya, haddaynan soo qabsata ninka hadlaya oo aamus.
Wallaahi caabe, sharaf baad leedahay, inaa khayr Allah ku siiyo. Habluhu hablaha dad baa waxay u maleeyaan saban jaahilkii hore koobiyeeye baa waxay u maleeyaan habluhu inaanu caqli ku jirin, laakiin hablaha laba wax ragga waabay kaga rooyihiin baan is odhan karaa, anigoon inamadana maaragtay aan yasayn. Habluhu horta waxay ka daacadsan yihiin 1000% waxay ka daacadsan yihiin raggoo waxay ka hadlaan nihaayaday ka hadlaan halka u dambaysa, waayo lexejeclo badan bay hablaha ku jira. Qodobka labaadna waxa weeye, habla imika education bay noqdeen oo waxbay barteenoo iyaga laftoodu siyaasadday la socdaan, oo weliba ragguba saa uma sii interest gareeyee, habluhu aad bay u dhugtaan oo isha ugu dhuftaan meelaha dalka laga weerarsan yahay. Marka labadaba haddii hablaha ku horeeya, marka hablaha waa in la siiyo.
Ilaah baa noo xil qariyay beriga wadankii la jooge. Carruurtan qurbaa ku dhalatay, dee inamada iyo hablaha walaalaha, maalin kasta hablaha dhowr dhibcood soo qaado oo waxaan kul ku baasa, iyaguna waa batabataala inamadii.
Marka tii siyaasaddan usoo laabanayaaye, horta Somaliland dadkeedu waxaad moodaa inay dhug la' yihiin oo ay xoogaa isnasaqeen. Waa tan hadda lahaa malaha habeen nasaq baa ummadan la dhalayoo nasaq baa ayaa ku jira. Horta Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee loo bixiyey African Lion fan Africa loo bixiyey, ee tiyona dowladahan ka waaweyniba wax ahayn, wax ahayd, waxay quwad lahayd iyo waxay xigmad haysay iyo waxay xoolo haysay, waxay ku burburisay Somaliland Republic bay ku burburisay, gegi bay ka dhigtay. Ragna waxay cuni karaysa ay maxay tahay kilgarayn karaysa way kilgaraysa. Intii ka soo hadhay oo markaa aragtay inaanay noolaanaynin, adoo dhimanayaan dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman ku dhiira dagaalka ku dagaal gashay ayaa horta dagaalantay. Dalkiina waynu iska saarnay. Markii aynu iska saarnay, raggii aad 2000 ee nin ka qabatay, ee intaasoo kun aad ka dishay, ee aad hubkii kala hadhay, ee subeehiga dirtay, ee dushooda ku iyagoo saa u tuban oo taagtaagan maxkamadaysay, inayna iska teginin, qofkii caqlili wuu garanayaa. Ilaa imika dhowr iyo soddonkaa sana dalku nabadda ahaa ee horumarka samaynayey ba in la seexdo ma ahaynba. Waxay ahayd dhowr iyo soddonkaa sano horta lamber kow, priority one, in laga dhigo in ciidanka la dhiso, oo wiil iyo gabadh 18 ardaygu markuu gaadho, 18 ardaygu markuu gaadho ee secondary ka baxo, in loo tababaraabay ahayd, wiil iyo gabadhba tababarka la siiyo, oo hub kasta loo rido, sida loo furfuro, sida loo dagaalamo, sida dhiigga loo xidho, sida dhakhtarada maxay tahay ragga maaragtay hadduu qof kaa dhinto loo aasto, sida loo maydho. Horta dadka in training ku filan la siiyo ayay ahayd. Oo xataa qofku hadduu keligii iyo qof aasi karo, saaxiibkii oo sidoo dhaawacsida hadduu ku dhinto, keligii intuu geed madow la galo, aroorta marka xabaddu kala yaraato keligii aasi karo, majarafadiisa yar halkaa guntiga ku sita yahay, oo dadka horta la tababaro ayay ahayd. Waxay ahayd in sanduuq dhaqaale oo kayd ah, kayd oo aan xaggaana loo farafarayn, xaggana loo farafarayn. Xukuumaddii Somaliland maalintii 81-kii lasoo noqoshada lagu dhawaaqay, go'aan laga qaatay Muqdisho in akoon kayda ay xukuumadda samayso.
Oo keliya akoonkaa lagu maalgeliyo haddii dalka cadow kusoo weeraro, si aan ha dhowto ile dal ictiraaf haysta ma tiido, caalamka iyo dowlado ku maxay tahay ama ciidan kusoo siinaya ama diyaarad iyo baydhaqtaar kuusoo diraya ma jiraane. Adigaa dalah dalkaaga adaa ictiraafsanay, cid kale kulama oge, waa tuuga hulaaciyaa kula ogaaye. Waxay ahayd maalintii 91-kii la xaqiijiyey inaan Xamar dub looga noqonayn in akoon difaac la samaysto oo aan xaggaana maxay tahay shilin laga saarin, shilina laga saarin, oo halkaa yaalla hidlaynka oo cid wal oo contribution haysa oo shacabka ka mid iyo dowladba maxay tahay halkaa lagu manage gareeyo ayay horta ahayd. Waxay ahayd in la fahmo Muqdisho oo calankeedii dustbinka ku jiro, haddii la caawiyo layado waa Soomaali baa baaba'san oo halkan Soomaaliya laga soo saaro dustbinka, inaanay maalinkay calan yeeshaan ee qalinkoodu shaqeeyo inayna ku gafaynin in la fahmo oo aan dustbin la caawin oon dustbinka laga soo saarin ilaa iyo dowladda la noqdo ayay ahayd. Lamase yeelin. Ma la yeelay? May, lama yeelin. Waxay ka shaqeeyeen illegalka iyagi, waxay ka shaqeeyeen legalka iyagi, waxay ka shaqeeyeen inay maaragtay iyagii soo dhisaan. Soomaali cidaanu la hadalaba malo, cidaanu ictiraaf weydiinaba. Horta Soomaaliya burbure, Soomaaliya aan dhisno, inay ictiraaf iyagii ictiraafaan, iyagii meel walba kala saxeexaan, hubkii maxay tahay dayn cafintii kala shaqeeyaan, hubkii inay casraad looga qaado xanibaada kala shaqeeyaan, hawadii inay maaragtay usoo celiyaan kala shaqeeyaan. Maxay waxaan u dhacayaan haddaad weydiisana, waa mistake kugu dhahaan adiga, waa mistake, mistake baa dhacay. Horta waxa weeye Somaliland weli laysma weydiin xaggay u socotaa ilaa iyo ay timaado oo la isweydiiyo waraargoy Somaliland xaggay u socotaa la isweydiiyana, khaladka maanta iyo ilaa 91-kii taagan ma bixi doono ilaa iyo ay noqoto shacabku su-aashaa keeno oo la yidhahdo 34 sano Somaliland xaggay u socotaa, maxaa Somaliland qorshaha meel uga yaalla haddii lasoo difaaco, haddii lasoo weeraro dalkan? Itoobiyada inta adeeg ma kusoo ruqaansan kartaa? Eritrea 3 milyan ay iska celiso meel iska saartay oo 7 milyan bay, maxaa inoo qorshaysan? War haddii Eritreyana weerarto, maxaa inoo qorshaysan? War Soomaaliya haddayna weerarto, maxaa inoo qorshaysan? War Yamani haddayna weerarto, maxaa inoo qorshaysan? Ilaa la isweydiiyo dalkan xaguu u socdaa, difaaciisu intuu leegyahay, muxuu hub haystaa, maxay tahay, maxaa dawo u kaydsan, maxay tahay meel u yaala, ilaa la isweydiiyo waxba weli ma dhowin, meel fog baynu joognaa, ma dhowin. Marka waxa weeye Soomaaliya dowlad bay kugu noqotay, Soomaaliya ictiraaf bay kugu heshay, Soomaaliya hub bay kugu heshay, Soomaaliya dhaqaali bay kugu heshay oo suuqyada Afrika ka qayb galeen, wax walba waa laga soo cafiyey. Soomaaliya kuuma qarsan cadaawadda. Soomaaliya way kuu sheegtay inay ku baabiin doonto sidii haraba ay kuu baabiisay. Soomaalinimo kugu xeerin mayso, muslimnimona kugu xeerin mayso, walaalnimona kugu xeerin mayso, guur iyo family iyo dhaleeye kugu xeer. Soomaaliya waxay doonaysaa dhulkay doonaysaa, dadka ma rabto. Raggii ugu waaweynaa ee ragga Soomaaliyeed ugu waaweynaa ee weliba
Dhulka inaga iskale meel inaga qaadi karaa dhulka laynaga qaadi karaa.
ee weliba Beelguba ii kadinaadeen ee weliba dadka cilmiga u sheegtay ku jiraan ee culima ku jirto baa yidhi ma ahayn in la bariyo oo 30 sanoba intay heerkan gaadhayeen la sugo. Imika waa in lasoo baabiyo, afarta koonaba laga dhigaa bay yidhahdeen, ciidan oo maraakiib laga dhigaa iyo hub lagu dejiyaa. Haddama fahanti? Marka waxa weeye de haddaad qofkuu leeyahay haa waa riyoodaye, waxaan run ma ahayn oo la dafirayo oo laleeyahay Soomaaliya waa walaalaheena, la saacadda lala soo taagan yahay, arki doone meesha aado cuuri balaan eegno ayaa dambe halku awrka kugu tuuro. Haddii laakiin xaqiiqada la isu sheegayo, Laascaanood wax kale looma samayn.
Magaalo ma lihin. Qofka halka kusoo qorayo, shan gobol baanu leenahay.
Isig walaal.
Ee kaga qaldamin.
Isig walaale, iga daa walaale, waxa ay dhex gelina iga daa walaale, aan cabaarad leh.
Dee mid baa kuu soo jawaabaya halkan.
Walaale, anigu waxaan kuma mashquulo ee inanta u kumatigareeyaan daa walaal, bonus bay ku helaysaa. Waxaan kuma mashquulay walaal, qofaan ka cod weynahay oo halkan isagu wax ku xarxariiqaya waxba igama khuseeyaan. Wuu i dhegaysanayaa mar haddii u dhegaysanaya wuu mahadsan yahay. Marka waxa weeye Laascaanood wax kale looma samayn, waxaa loo sameeyey Xamar maadaama ay fog tahay in halkaas laga soo weeraro Somaliland, in diyaaradaha halkaa lasoo fadhiisiiyo, in hubka halkaa laga soo dejiyo, in ciidamada halkaa laga soo dejiyo, in maxay tahay hubkii aad adigu shalayta lahayd ka qaaday xayiraadda, nooc walba inta lala soo dego, kiyo Hargeysa gaadhaya, kiyo Burco gaadhaya, halkaa lasoo dhigtaa lagugu talagalay. Adigu ma fahansan tahay markaa xaaladda? Maya, ma fahansani. Jabuuti shirka hadda wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido. Shirka Jabuuti macno kale oo loo qabtay ma jirin. Markii la ogaaday in ictiraafkii Taraam hadlayo, markii la ogaaday inuu dowlado badan xodxodayo, markii meelaha uu madaxweynaha Ciro yidhi ictiraafkii igu halleeya, markii adduunka waa laysu warhayaa, wax caddaatay wax celin kara ictiraafka inaanay jirin. Xal kale iyo obsi kale lama hayo aan dagaal ahayn. Haddii layna ictiraafana waa dagaal, waa ina daanweyne. Haddaan layna ictiraafinna waxa weeyaan dagaal, waa ina daanweyne. Marka waxa weeye wax kalaa odhan karnaa ma jirto. Horta annaga Ilaahay baa nagu filan. Haddaan tuka cunina tuyaal baan ogaaba inanti tidhi. Laakiin waxaanuun u sheegayaa dadka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa haddaa haru seexateen, haddaa haru seexateen iyo haddaa hare u hilmaanteen wixii dhacay iyo haddaad hare u dayacdeen wixii idinla gudboonaaba, maanta waa lays hayaa ee hurdada ha laga kaco, dowladdu ha kacdo. Waxa weeye inagoon cidna ku duulayn ciidamada inoo qora, inagoon cidna ku duulayn dawada inoo kaydiya, inagoon cidna ku duulayn dhiigga inoo kaydiya, inagoon cidna ku duulayn hubka inoo kaydiya, inagoon cidna ku duulayn hablaha, habluhu dhammaan habluhu neersa noqdaan, dhammaan habluhu neersa noqdaan, wiilashuna dhammaan 15 maalinkuu gaadho nin naftiisa self fardaydiq samayn karo, self isdifaaci karo waa inuu noqdaa. Ninka Somalilanderka waa inuu qoriga noocba nooc loo baraa, hubka loo baraa, sida loo rido iyo sida loo qaato iyo sida loo cabaysto iyo sida loogu dagaalamo iyo sida shanshan la isugu xidho waa in la baraa. Haddii lagu soo doonto nabadgelya waxba kuma yeesho. Wuxuu yidhi wanaag waxba kuma yeele, shar u tookay. Adigu cidna ha ku duulin, cidna cuqubaha la doono, cidna gardarraha la doono. Laakiin subaxa ay caddaato ee maxay tahay qalinka soo dhaaftay qoriga la isula yimaado. War Aliterio 3 milyanaba kaga xaarsiisay Etoobiya oo 2 milyan iyo bara kaga xaarsiisay. Waa inaan loo diyaar garoobaa dalkan difaaciisa oo aan lays dhigan, waa inaan faraha la isku fiiqfiiqin, waa inaan meegag laysu qaadan, waa inaan idinku iska bilaabin. Indhihiinu ha qabtaan cadowgu wuxuu maleegayo ee indhihiinu yuu qaban. Waxa Cali iyo Jaamac iyo Saalax iyo Warsamo magaalada isla joogtaan ku hadleen yaanu indhahaagu qaban. Indhahaagu ha qabto ninka kule sanad baanu biisi ku ahayn sidaanu Somaliland u dumin lahayn, waxaana nagu seegay arrimo badan oo Daacish baa dub noo qabsatay. Indhahaagu ha qabteen nin kale si muuqata iyo si aan muuqanba waxaan uga shaqaynayaa sidaan Somaliland usoo afjari lahaa. Indhahaagu ha qabteen nin kale maxay tay qoriga dhiga, qalinka dhiga oo qoriga qaata. Indhahaagu ha qabteen nin kale waa waxa weeyaan maamul goboleed baa tahay oo waxaa tahay waqooyi galbeed baa tahay. Indhahaagu ha qabteen, indhahaagu ha qabteen shirarka lagugu gelayo maxay tahay Minneapolis, shirarka lagugu gelayo Kenya Nairobi, shirarka lagugu gelayo Jabuuti Carta, shirarka lagugu gelayo Xalane, shirarka lagugu gelayo maxay haytay meel kasta. Indhahaagu ha qabteen. Hadday inta aad diido adoo isdhiibay oo dhinac walba lagaaga wareego, cirkiyo hawada iyo dhulkaba lagaa soo xidhxidhay, marka dambena duulaan cad lagu geliyey adigoo aan waxba haysan, wallaahi sida South Sudan maanta u ooyeysa amaad u ooyi doontaa haddaad waxba maqli weydo. Waan idin salaamaya, waan idiin soo dhiga, aad ba mahadsantihiin.
Alwa salaam xaway.
Waraadhe, bal soo dhawow. Maxaa soo noqday? Dagaal baa nagu soo qaadaysaan baa la yidhi, halise khayr Allah ka dhigay iya.
Xaway, horta waxaan rabay inaan ka hadlo inaan anagu dad masaakiin.
Mayna qabsataan baa rabtaan Ceergaabo xiniyaheedi waa leedahay rag fariidaa baa tiine.
Xaway, horta anagu dad masaakiin aan iska nahay, askar baan iska nahay. Dowladda Somaliland dagaalkani annaga maaha, dowladda Somaliland iyo dowladda China u dhexeeya.
Kow.
Annaguna inaan go'aan baan gaarnay xagga Shiinaha inaan iskala safarno.
Waan garta.
Dagaalkan maaha waxa anagu wadno, waa dagaal dowladda China ay wado, waa dagaal Ethiopia iyo
Laakiin idinka soo dhintaa laydin yidhahdaa soomaha? Chinaha idinla soo dhinta, maxaa ku dhimanaysaan markaa idinku?
Saddex sagaal awow inaan cadow insaaqayn ma lihin marka.
China sheegaysaa ciddiina halkaas aadana dhahdaa waa ducaynayna.
Laakiin China lacagtuu idin siinaya, isagu dhiman maayo. Marka idinku inaad Dhulbahanta u dhammaataan oo gumowdaan baa rabtaan.
Yaanu ku dhammaanaynaa kuwa kale sun ma idinku ma barbaatiin xabaddeeda ma karta miya?
Annagu dee maxaa xaqdarraa ku socotaan, waa maranaysaa, annaga nama karto iska.
Inaan hadda fiiri daroon iyo sniper miiran habeen iyo maalin diyaarad baa iska degeysa, waxba ma haysaa.
Alla inaad Soo dhawaada horta heedhe, maalinta diyaarad idiin timaado mafaan baynu u diyaar garownaa. Maanta waan arkay diyaarad nin lahaa madaxweyne, waxaan ahay madaxweyne wixii duulista wasiirkii. Ma intaasaa maanta shan jeer caawa aqol walba u saarantiino aa ku faraxdaan maalintii.
6,000 bay kusoo kiraystaan, 6,000 Gabigeeduba waa lasoo kiraystaa, 5,000 buu nin waliba kusoo kiraystaa, waa diyaarada yar lasoo kiraysto.
Wallaahi wallaahi inaanan ogeyn bad ilaahay Hawa ilaahay baa iga sarreeya diyaaradda sheegaysa inaanan ogeyn ba aan maqal xitaa. Laakiin xogta aan hayo
Dee maya, yani haddaynu wax walba ku faano waa mashaakil. Haddii canjeelo la dubo, canjeelo haddii la dubo waynu faanaynaa, sidaynu yeelnaa.
Hawa diyaarad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa base dagaal saf ballaarana oo Somaliland anagu kuma qaadan. Adduunyada dhan baa ilaahay col idin kala dhigay, maalin khayr qabta unbaad ilaahay Taiwan Taiwan
Maya, kaalaya kaalaya xumar kaalaya, waa qaadanaysaa birbira birbira birbira.
Waa duweyne noo iman maayee.
Duuriyo yaa qaadaya dagaalka? Ma maamulka xamar jooga ee Hawiyaa?
Duweynuhu Imanaya aduu qoriga
Super, ma maamulka Xamar jooga Hawiyaa qaadaya?
Adigu waad imanaysaa.
Beelagubay, Beelagubay, sug, su-aal buu weydiiyey Caabiya.
Ha, dagaalka yaa qaadaya? Ma maamulka Xamar jooga Hawiyaa qaadaya mise qolyihiina Daarood ee maxaa la maamulka Hawiye u shaqeeya?
Inaan Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali arrintan way ka fogtaa. Dowlado waaweyn oo diidan wax Somaliland la in la ictiraafo oo aaminsan in la ictiraafo Taiwan ku xigto.
Damee taa taa iska daa. Ma qolyihiinan Hawiyaha u shaqeeya ayaa dagaalka qaadaya mise waxa qaadaya Hawiyaha u shaqeystaane maamulka Hawiyaha qaadaya?
Waraa Hawiye annagu sheegaysa garamayna, dowladda Soomaaliya hadaan ka tirsanahay. Madaxweynaha
Dowladda Soomaaliya lama jirto, maamul Hawiye laabaa jira oo ka jira Xamar iyo in u kaadinaa iyo in
Caabi madaxweynaha aamin madaxweynaha waa Xasan Sheekh Caabi, annagu madaxweyne Xasan Sheekh ahayn ma lihin. Berrina Farmaajo noo noqonaya.
Ha odaga Hawiye Maxaa lagu dhahaa, Hawiyaha hoos tagtaan soo maaha? Oo waxaan ku yiri maamulkii Daaroodka intaa u shaqaysaatiin Hawiyaha.
Waxba aniga hay qabiileniyo, hadduu Hawiye yahay, hadduu Israa'iil yahay, Xasan Sheekh waa aniga madaxweyne iya berri 5 bilood kabacdi Farmaajo
Ha caawa laga bilaabo inaad ogaataan, may maqlaysaan qolkow? Caawa laga bilaabo inaad ogaataan waxaa jira maamul qola Hawiyaha leedahay oo Xamar ka jira iyo birar Daarooda.
5 bilood kabacdi Farmaajo 5 bilood kabacdi noo ah, iminkana Xasan Sheekh baa noo ah.
Ha
Marka dagaalkan
iyo mirar Daarooda ha sugda duriyow iyo mirar Daarooda oo u shaqeeya maamulka Hawiyaha oo maxaa la ku shaqaystaan Hawiyuhu. Inta Daaroodka ee halkaa istaagtay dee waa kuwa meelaha taagan aad arkaysaan ilaa anagu waxaan nahay wararkaasaanu taagan, arrinteeda meel baa noogu imanaysa. Marka dagaalka yaa soo qaadaya? Qoladan Hawiyaha Xamar joogta iyo maamulka Hawiyaha iyo inta u shaqaysee Daaroodba.
Ilaahay nacayoo tawxiidkii intay maarata ku qoran calan dabada ku xiran ku niikinaya yaa aqoonsanaya? Ilaahay baa ummadii dhan cadow idinkaga dhigay, managa keliya, China, Turkey, balaayo dhan baa idin
Tuurayaa markaasi waa markaad waalan jirtay.
Qof ilaahay garaacay waxaa la yidhi qaylihiisa lama maqlo.
Ha habeenka maaragtay habeenku casho soo cuno habeenka
Ula Ula dhaqmaa waxaan ku yidhi macal qolada Xamar ka timi markay idinla hadasho, ma qolada Hawiye halkaa joogta mise qolada u shaqaysaa tahay? Intaasun weeyaan. Maamul Hawiye laabaa ka jira Xamar.
Caabiyow, isagaa ku bilaabay.
Lacagta yareede garaadka laga soo siiyey Carta ayaa caawa casheer loogu wada qaaday iyo internet oo caawa Intii hore baktigaa xalaal u ahaa.
Caabiyow. War Caabiyow. Caabiyow wuxuu yidhi miyaad maqleen hadalka ku bilaabay, miyaad maqleen? Inaar wuxuu ku bilaabay hadalka, annagu askar baanu nahaa, waan cid kasta oo nakaxaysatana waa raacnaa, waana waa iska dhimanaa. Hadalka halkaasuu ka bilaabayba.
Oo caawa mageel Habar Jeclo leedahay xadeen.
Marka anagu Yaa.
Mageel Habar Jeclo leedahay xadeen caawa.
Dee maanta saasaan iimaan baa nagu tiri maanta lalahaa, anugu mabaan maqale.
Haa dee qol baan amba imika ka qolol baan kasoo maqlaye, geel bay kaxaysteen. Meelay ka kaxaysteen ma garaa, eriyada Qorlugud bay geel ka kaxaysteen bay leeyihiin. Gaajada iskaga biinayaane ha iska kaxaysteen. Way qalqalanayaane.
Anigu waxaan garan waayay kuweena ma arkay oo laleeyahay geel bay soo kaxaysteen reer miyiga, waxaanay sidaan sameeyeen geela intii u yimaado isagoo baxsiya bay celiyaan.
Koodina waa la xadaya. Anigu waa fahmi kari lahay markaa.
Anuu waa garanaya, waa fahansanahay. Ee wax ma ka idhaahda, anaa fahansane.
Haa, beela gubana waa hadli lahayd oo hadeerta waan
Suldaanta geelu ka haysto, suldaan garaadkooda raalli ku ah, ninka qoriga u haystee halkaa jooga sarintana raalli buu ku yahay, ugaaskooduna raalli buu ku yahay. Laakiin naga inamadeenu geela hadday soo kaxaystaan oo xitaa qaar laga dilo berri, iyagoo waxaya garan maayo, maa sixir baa loo qabtay, geelii sii wadaa la arkaya. Markaa geel inan yar intuu ku dhintoo keenay aroorta la celinayo, kuma dhiiran karaan inamadu inay soo kaxaystaan.
Kontonka geel Geel la qali doono habara wal baa qaadatay buu yidhi. Kiiba idiin soo qoraya duuliye.
Haa, way foodaad malaad waxa ku soo dhacay.
Chinaanu leeyahay waa idinla dagaalamaya. China ma wuxuu joogaa talowe?
Hadal hadal faha.
Inankan waa la China idinla jooga, waa kan leh China idinla dagaalamaya.
Miyaad dhamaysata? Wallahi waxaan ka murugooday inan maanta la yidhi madaarkay ka dhooftay oo tiri waan xanuunsanaya, waan ka xuma. Waayahay, ma joogtaa saaqow? Saaq, caawa dadku hadli maayo.
Waan joogaa, haba.
Caawa dadku hadli.
Ha.
Oo horta waxaan idin weydiiyey, inantani maxay ahayd horta? Inantani miyaanay inantii lahayd buugba bisinka arsaaqow balmuudkan? Inantan horta waan arkayay maanta. Inantu maxay ahayd? Inan mar la odhan jiray buuggeeda yaan Somaliland lagu soo bandhigin oo Somaliland bay wuxun ka qortaa. Inantu horta ma tahay inantii mise waa mid kale?
Anigu ma garan, saasaa la yidhi.
Haa, beryo hore magacaasay kolay lahayd oo gudabiirsiya. Inantii horta ma ahayd mise ma ahayn?
Wallahi anigu inanta garan maayo. Inanta Qaahira iyo dhul baan ka ibaytay oo nabar baa igu dhacay. Walba buug lahado anfac baan qora oo waalidiinta ka hadlaya, wax saas oo kale ah.
Inan baa beri buug kolay buug qortay Somaliland.
Malaa Buuggeedii way soo bandhigtay, miyaa laga iibsan waayey? I don't know, ma fahmayo. Haye, ku soco bal.
Waa laga yaabaa. Anigu iyadii baan magaceediiba kolley magaceedii bay lahayd gabadh beri la odhan jiray.
Maya, tii maaha baa la yidhi. Maya, tii maaha.
Walle tii maaha miyaa? Haa, dee xagga Axmar bay iska dhiibto, dee qoladaasaa u yeedha, ma ogtahay qofkii dee waa dadka sida yare ay dadka, ma garanaysaa, Ay haa, ay ku kaxaystaan bay dee wadaan, ma garanaysaa.
U kaxaystaan.
Marka waxa weeye dee dadkeenina iska baahiyaha dee iska badanoo dee waa kuwii dee macalinankii inankii dee berigii isaguna wilsharka saarnaa ee Muuse Ismaaciil buu
Yahay noo soo Dhakhtar bay geeyena weli.
Horta inankii isagoo debadaha marmaraya waan arkayay Turkiga iyo mooyi meelay tahay. Haayo, way geeyeen, way kaxeeyeen, meelahaasay geeyeen. Marka waxa weeyaan dee dadkan inala dagaalamaya.
Anu horta waxaan la yaabay dadkan la leeyahay waa la kaxaysanaya. Dadkan koonfur jooga maxay inagu falayaan? Maxay nagaga maqan? Ila dadkii way kaxaysanayaan. Habare hadday kufto way kaxaysanayaan, hadduu oday meel u tago way kaxaysanayaan, hadduu oday miyi ka yimi dhulku arkaa way kaxaysanayaan. Maxay ku falayaan dadkan?
Walaa
Saaqow, hadal saaqow.
Aan Morisow hadal. Moris baa hadlaya, war sidee ka gura warka. Morisow soo baxa.
Mooris wuu hurdaabaan u malaynayaa de waa waqti dambe.
Alla beela gubay kugu xiinta.
Anaa cidda yar
Moris ma hadee, Moris ma waa Moris. Morisku waa wax kale, inankaa caayin.
Ee way halmaantay, dhib ma lahay.
Naa wuu hurdaa, wuu hurdaa, wuu hurdaa.
Moris maya, qolbuu maasha Allah ka kiraystay aroorta kiradaas.
Maanta calaacal, qolkii calaacal buu isu bedelay, meel laynagu soo weerarayaa baa layidhi.
Horta weerarkan hadeeran maqlay, xaggaa ka maqasheen yaa Yaa horta idiin sheegay weerarkan?
Ku socda habo.
Weerarna ma jira, waa hadale.
Ku soco bal horta, inankaasaa dhabeena idiin sheegi doona. Alla qosl weyne. Moorse u soo socday, seexdayba haddii hortuu galay.
Ha, ani su-aashaad weydiisay inankii laba inan oo midna uu yiri ha may maqlaysiin habo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqle?
Ha, laakiin waxaan kuu sheegay ayaan hore Maaragtay, update garee laptopgaaga, virus baa la socda.
Halo, meel maqla.
Ayaan horena waan ku
Ha.
Virus baa la socda ayaan horena waan ku
Hay.
Moorisow, soo bax. Mise waa khuurin?
In yar baan ku Soconayaayo labadaa inana sheegtay inan kale dagaal baa nagu soo socda ayaa saxan.
Moorisow, soo bax.
Waayo last gamekii la qaadayo siday Fuud Cad sheegtay weeyaan. Hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto mid maskaxiyana iyo mid kaloo dagaal kaloo qoriga. Marka wixii ugu dambeeyey la sameyn karo waa tii qoriga weeyaan. Already wax siyaasad way socotaa, tii maskaxiyantu way socotaa, tii kale dhaqaalaha iyo siyaasadda lagala dagaalamay waxaa ka mid a dee lacagahan isbaarada hawadii loo dhigtay. Marka waxa weeyaan shacabku laakiin inay ku baraarugsanaadaan waxaan erbadan suuxinta weeyaan. Qofka ku mudaya hadduu idhaahdo dagaal ma jiro, bari iyo galbeed iyo dacwole iyo Xarshin bayna mar qura lagu dhufto, dhan walba laga mashquuliyaa la rabaa qaranka. Laakiin shacabku waa inay u foojignaadaan. Haddii ay xitaa waxa dhici kara waxay dee wuxuu qofku maagan yahay iyo oo ilaahayna qorin. Hadduu ilaahay qorinoo ay si kale u dhacdo waaba khayr. Haddii laakiin wixii la rabo lagu midaysan yahay Soomaali oo dhan oo Somaliland in la burburiyo, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay maxay ahaydey Puntlandkan iyo federaalkan kala jajabanaysa haystay, hadday tahay Nairobi qoladii ictisaam halkaa fadhiday oo gudahana wakiilo u dhex joogaan. Markaa waa inay shacabku ka baraarugsanaadaan. Waxa lagu ayaan daranuun maxay ahayd adduunka kowgel dheer maanta waxa ugu daranuun dee xukuumaddii dhammeed ee dalka ku hogaamin lahayd ee farta ugu fiiqi lahayd shacabka wixii ku soo socda iyo waxyaabahan lagu sameynayo, oo iyadii kule si lixdii gobolba waa nabad, nabad baan wadnaa iyo Soomaaliya anagu ma necbin, cadow una uma nihin, cuqdad nooma qabno. Taasi waa duulaan labaad dadkii lagu soo duulay inaad tidhaahdid waxba ma jiraan, waa duulaan labaad weeyaan oo mar labaad qofkii uu ku dilay weeyaan. Laakiin qofku weli foojigno waa qofku weli isilaali. Arrintaasaan kusoo gabagabinaya. Laakiin shacabku ha foojignaadaan. Haddii xitaa ay dhacdaba, waxaan u arkaa dowladdan inay dadka gacmaha qabanayso ina ficil qaadin, laakiin fashilkaygu maalintaa buu dhacaya. Ilan dadkii lasoo weeraro, Cerigaab lasoo weeraro, galbeed ama dacwad lasoo weeraro, sidoodii odhan maayaan maxay ahayday waxbaa dhacay iyo wax saasoo waxaan beentan ay sheegaan hawaanu dhammaynay, iyadoo iyo viisagii ay ku xaniban yihiin dadkii diblomaasiyiintii ka imanayay Taiwan baa ku xaniban. Iminka Adiis baa la sheegay habeen dhaweyd, xalay mise caawana waxa lasoo gelinayay waan dhammaynay arrintii e visa. Marka dadkan waxaa ka maqan shacabkii wax uu tilmaami lahaa, xukuumaddii difaaci lahayd haddii lasoo weeraro maalkooga, amnigooga iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan haddii lasoo weeraro. Marka sidii kale shacabku isku difaaci kareen isku difaacaan, ha foojignaadaan. Waxaase hadduu dhici waayana oo qaybun ka hirgasho qaybta galbeedka, sida uu sheegayna kiimikuna dowlado waaweyn baa kula socdo, hadday Qatar iyo Turki iyo China tahay, kol lacag lasoo siiyo, hub la siiyo, ciidamadii Gorgor, Harimacad, wixii lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiya dhulkaa iyo wixii kale jaabajaabo la haystay halkaas saldhiga in la soo dejiyay war uma hayno, waayo sirdoonkii maba shaqaynayba. Marka ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado shacabku ugu yaraan inay wax weyn u soo socdo.
Fuleynimada iska daayo Sirdoon ma haysaane. Fulaynimadan intaad iska daysa.
Habar, dadka hadalka u daa, please.
Habar, maxaa loo calaa
Marka May ani intaa baan leeyahay.
Habar, waxaan baraarujin Yidhaahdeen waa baraarujin. Horta baraarujinta ma taqaanaan?
Haye, ani waa pointigayga weeyaan. Marka haddii anugu adiga ray duwantahay waan soo dhigayba, intaa baan ku daayay, waayahay abo.
Waaye haddaba eeg, anaa mid idiin sheegaya. Dadka reer Somaliland cadowgaaga lama yaraysto. 10 jeer baa laydin sheegay. Haddii dadkaaga la baraarujiyo oo la yidhaahdo sildoonkeenu waa liitaa, waa yacni waxa le faraska dhangada waxa loogu dhuftaa inuu ka badiyo, yacni orodka kasii badiyo. Waxaan eg dowladi ma jirto malihin, dowladda way baabaday malihin, waa laynaga adkaanaya malihin, laakiin waxaanu leenahay war cadow baa inagu soo maqan. Shirkii Jabuuti baa halkan inan baa soo koray, wuxuu shirkii Jabuuti wararka ka soo baxay waxa weeye Somaliland baa loogu tashanayay. Arrintaana awalba waa la
Da kaleba ma lahayn shirka laftiisu in adeer garaadadii xitaa waa la kaxeeyey, dhowr iyo tobankii garaadi Laascanad waa la kaxeeyey.
Qaac rijaal ma ninka miyir weyn oo ka iimaan qabsan baa jooga, wuu soo fuuli doonaa.
Inaad u iman doonaa in adeer garaadadii Dhulbahanteen intay leekaayeen waa la kaxeeyey. Sababta loo wada kaxeeyey maxay tahay ee waxgaradkoodii oo dhanna loo kaxeeyey?
Waxaa loo kaxeeyey cid kasta oo Laascaanood joogtay oo wax ka go'aan, maadaamay meesha ugu dhowee laga dibindaabiyen karay haddeer diyaarka waa in la dibindaabiyo ay Laascaanoodte la samaystay, in halkaa ay kontraktiga ka soo qaataan, waxay doonayaan la siiyo, ballanqaadna loo sameeyo. Dadkeenu waxmaynaadeen haddaanay fahmayn, waxba aan ku samayna ma naqaan. Waxa weeye shirka Jabuuti haddeer la isugu yimi wuxuu daaran yahay sidiisaba ictiraafka imika soo uray ee soo dhadhamay. Waa laga war hela. Markii laga war helay, America lala hadlay kow, waraaqaa loo diray Donald Trump, waa lala hadlay, wax kasta way sameeyeen, waxba way ka qaban kari waayeen. Optionkii labaad ee plan B-ga ahaa wuxuu noqday in shir deg dega la isugu yimaado Carta, in Soomaali wixii u caqli ahaa iyo wixii u cuduud ahaaba halkaa tagaan, in Soomaali inta Somaliland marka laga reebo intii afka Soomaaliga ku hadli jirtayba ay halkaa tagto. Puntland dad badani kama tegin, laakiin isinaa tegey Puntlandera, laakiin Soomaali inteedii kale halkaasay tagto. Waxaa lagu jaangooyey oo halkaa maxay haytay layskula qaatay plan B-gu siduu u fuli lahaa uunu u fashilmi lahayn. May fahanta hadda? Marka inaan dadka annagu melihin Annagu dadkan melihin.
Si fiican ku soconaada.
Waar idinku intaad hub urursataan ood carartaan ummad ku duula, cidna doonta melihin. Weligeedba Somaliland cid ma doonan, hidde umale, dhaqanna umale, iyadaa la damaacisan yahay oo lagu soo socdaa. Annagu waxaanu leenahay, war haddaad maanta ciidan dhisato, waa waxaad gacantaada ku haysatee, wax kaa buray maaha. Haddaad kayd dhaqaale, kaydkii maxay tahay qaranka difaaca, kayd qaran u samaysana, waa wax gacantaada ku jira. Haddaad maanta maxay haytay dhaqaatiir fara badan dhigato oo kayda, waa wax adiga kuu kaydsan. Haddaad dhiigga kaydsato, waa wax kuu kaydsan. Waayo haddii dagaal dhaco, beri la kala cararo, dee dadkii qof walba wejigiisa halkuu uu qabanaya, qof aad dhiig ka shubataba heli maysid. Waa inaad leedahay xarun weyn oo dhiiggu kaydkuugu yahay, oo kaydkaana aad soo iibsataa, kale caalamka yaala aad iibsataa, ka dadkaagona inta ay halkaa kuu tuban yihiin ee kuu joogaan diyaar kuu yahay ka shubataa. Dalka difaaciisu waa inuu kuu kaydgaraysan yahay, waa inuu fishin adag iyo maxay tahay iyo talo adag waa in dalku laga galaa. Laakiin ma aha inaad dhegta iska huwato taada ciinay ma rabto. Waxaan waa wixii dhowr iyo 30kii sano nabadda la haystay, wixii laga shaqayn karayay baa laga soo shaqaynba. Dhowr iyo 30kii sano wixii laga shaqayn karayay ee aan dowladnimo jirin kale, Soomaaliya dowladnimo ka jirin, dhisbinka calanku kaga jiray, ee kelmadda Sooma iyo kelmadda biiraad la isku caayi jiray, intii laga wixii hawshii laga faa'iidaysan lahaa waa laga seexday, lagama faa'iidaysan. Waxa weeye qof waliba markuu dalka soo galay gurigiisii oo maran oo dumay iska dhistay ayuu intuu iska galu wuxuu yidhi habartii dusheeda iyo dudadeeda roob helay, dad ba wada helmoodo daad waraac bay tidhi. Waxa weeye nabad baa dhacday, waaba la iska hulushay, guryaha la iska dhistay, waaba la iska noolada, waaba la iska socda, waaba la iska soo toosay. Beri dhowe xitaa ciidanka qaranka, wallaahi anigaygaasaa beri si booliska gal waa geli kari waaye, annagoo aan waxba ka doonayn, mushaahar ka doonan baa gal oo u shaqeeya dalka, waaba geli kari waaye. Booliska haddaad rabto ma geli kartid, militarigii ma geli kartid, wax walba caqabad ma geli kartid. Halka dadka caqliga lihi, wiil iyo gabadh wixii doonaya inay dalkooda qoriga u qaataan ama dhakhtar u bartaan ama u shaqeeyaan, la qoro oo weliba iyaga lacag lagu siiyo. Marka waxaan leenahay, waar khayr wax kuma yeele, sharu toog haya. Oo maxay tahay akoon maxay ahayd difaaca qaranka ha la furo, oo dadka contributionka Somaliland dadkeedu waanu ku guranaa, lacagaha lagu gurayaa dadka ha loo furo dhaqaalo kayda oo jiilba jiil halkaa la iskaga guro, oo ciddii dalkan soo hunguraysay wax lagu difaacdo. War ha la furto oo dowladdu ha furto, imkaaniyadna ha u saxeexdo sanadkii walba ay maxay tahay marka la qaybinayo imkaaniyaadka dalka, kaydka qaranka meel wax lagu shubto, oo ciidamada ha la tababaro, oo wiil iyo gabadhba ha la tababaro. Oo waa 7 malyan dadku, haddii malyan yaryar yahay, afarta kaleba waa dad waaweyne. Marka inta culimaa laga reebiyo inta waayeela ha la tababaro dadka.
Afar horena 6da malyan toddoba hayo, mid baa ka reebto, lixda kale tababara dheh.
Haa, dee Lascaanood baa malyankeedii xagga kasoo waxaysan yahay hadee iyo eriyadaas.
Iyaga Malyan iyagu waa 500.
Shantoodii boqole.
Marka in adeer, annagu ma lihin cid ha lagu duulo, laakiin waxaanu leenahay yaan maxay tahay la isdhigan, yaan la iska fadhiisan. Meel waloo shir ka socda adaa lagugu shirayaa, adaa miyaa bulsa lagugu shirayaa, adaa lagugu shirayaa Kenya, adaa lagugu shirayaa maxay tahay Xalane, adaa lagugu shirayaa Carta, Lascanoodu diyaaradahan sii duulaya soo duulaya wax kale ma sidaan. Adaa tabaabulshihii maxay tahay hanjabaadan iyo hadallada kalsoonida ahee Dhulbahante ka soo baxaya. Ma waxaa moodaysa dadku inay iska hadlayaan? Dee iska hadli maayaan. Waxaa la yidhi dameere isku halaynba hooyo dabada uga nuugaan. Kelmadda kulule qofka Dhulbahante ee labadan gegidan jooga ka soo baxaysaa maaha miduu gurigiisa ka arkayo, laakiin waa miduu ogyahay inuu garab ku haysto. Marka ha odhanin kuwii, ha yaraysanin cadowgaaga, ha yaraysanin kelmadahooda, ha yaraysanin barnaamijkay wadan, ha yaraysanin. Dee waxa weeyaan waa inaad ogaataa cadowgaagii halkanaa laguu soo tubay. Cid walo doonaysa lugooyadaaduna waa imanaysaa. Brogaraamka bartan laga soo xidhayaa, waxaa lagaa weerarsan yahay qalinka, waxaa lagaa weerarsan yahay qoriga, waxaa lagaa weerarsan yahay maxay tahay talada. Wax meel kasta waa lagugu tashanaya, waa laga weerarsan yahay. Marka maxaad isu dhiganaysaa? Yaad sugaysaa nin la sugayo wadna yaad sugi baad ku jirtaa. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, war idinkoon cidna ku duulayn, idinkoon cidna ku duulayn, waxa weeyaan ha isdhiganina ee meel wax dhigta. Waana islaamaya.
Halkaan ma ka qaata in yar baan odhanaya, one minute.
Inaan meel kelmad anaa kaasii horreysiinaya waabad qaadanaysaa.
Hadal adigu meede.
Waxaa qoladanaan u sheegayaa ina baa haddeer noo soo galo, wuxuu yidhi wixii lagu soo kirkirinayay Jabuuti waa lasoo ogaaday, Somaliland baa loo soo faqaayay in weerar ciriyo dhula lagu qaado oo inta bisha 12aad aan la gaadhin. Hablihiina su-aalay dee muudadbayba ku jiraan. Inta aan bisha 12aad la gaadhin Somaliland weeraro culus lagu soo qaado baa la doonaya. Inan baa weliba waa qac rijaal, qac rijaal waa nin odaya. Marka arrintaasaanu ka hadlayna, wax baqdin iyo wax khusaysa ma aha. Waa ti qac rijaal hadalkaa inoo sheegay. Dee markaas waxaan kaloo hadalkaa u lahaa, mar kasta oo uu hadlo ninka la yidhaahdo injineerku wuxuu yidhahdaa Somaliland rag iyo dumar tababarta oo tareerin sameeya. Hadda mar kasta isagu wuxuu yidhahdaa tareerin barta oo tababar sameeya.
Inaar wallaahi anba waa idhahdaa xaway, in badan baad iga maqashaan oo la dhiig ha la kaydsado oo tareerin ha la qaato, in badan baad iga maqashay. Waayo anigu cadowgaan ogahay.
Halkan bahalkii oo inoo soo galana wuxuu yidhaahdaa Somalilanay dagaal dambe dhici maayo, ogaada. Eegada adigu dagaalka maadaa isu haya? Cadow baa kula
Joojiyo. Tumbaraaca saaga laga daayo, tumbaraaca saaga caawa waxa ku jiraa tolo.
Ma garatay? Marka waxaa la labadaa nin keebaha dalka iyo dadka run u sheegaya, ma garatay? Yacni waa daga war khayr wax ma kuma sheegeen, sharuurtoo gaay baa ninkayna odhanaya baa si saxa sheegaya. Dagaal Somaliland ma rabto, laakiin waa la kaliifaya, waana la sheegay wallaahi inaan dagaalku haddii maanta layna aqoonsado xitaa inaan layna daynayn. Waana la arkaya dhaqdhaqaaqyo inay ka socdeen barigii. Bal cadow jabiyow soo dhawow.
Sideede foojigan sadkiisa lama cuno, sirmaqabe dadaal badan libtiisa lama hele. Waa loo baahan yahay feejignaanta, laakiin dee inagu horta halkan waxaynu iska nahay shacabka reer Somaliland. Kolley dee waxaan u malaynayaa dee gudihii waa laga warhayaa hadday wax jiraan.
Imaana cadow jabiyaa
Horta waan islaamay horta ilmaada reeya. Horta meesha dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto horta aynu dee, laakiin horta ma nabad baynu haysanay. War miyo miyaan dadkeennii?
Maya, ninka qoriga dadka ka dhigaya ele qoriga iska dhigay sidii edheeran qoriga isaga aynu waxaa leeyahay 91kii isaga dhignay, iyo nin kale war qoriga ha dhigina ee sii diyaar garooba oo hub iibsada oo tareerin sameey, keebaa saxan un weeye hadal.
Inaad waxaan weydiiyey markaanu 91kii ummadoo dhan saamaxnay, qoriga iska dhignay ee halkaa danteedana iyo dhulkeena u dhaqaaqnay, san u dhisanay nabadeenna.
Taasaaba khalad ahayd in cid la saamxin.
Waxay mar eeg wayna wax ku bartaa. Okay, imika maxaa dhacay? War xiini Ilaahay ummad Ilaahay wuxuu bixiye waxaa ugu qiimo badan bini aadmi inay yaro kula asaago kaa intaal yar ma dadkaagu xidhan oo kula Ceergaaba rabaa, Burcan rabaa. Nabadaad haystaa waa maxay? Nabadda horta aan haysan xaggee hedel yaan la dagaal tegin, yaa nabad haystaa? War Ilaahay wuxuu bixiye bini aadmaa ugu qiimo badan dadkeenni xidhnaa. Waa in loo hadlaa, waa in loo dagaalamaa, waa in lasoo furtaa.
Hadal kale ma yaalan mayo. Nabaddaa sheegta xay ku haystaa? Xiniyaha baa xidhanay. Kee nabad haysta aniga ii sheego reer Somaliland? Qabiilkee, qofkee, gurigee? No, rag nin kula mid dadkaaga xidhay adeeg kula taala saad usoo furan lahayd. Maalintaad soo furato aad cadowgaaga ilkaha ka saarto, aad hubsato inaan xabad kugu soo rigin, ayaa nabad loo seexdaa.
Malaamal baa daadisa.
Ya markaasaa nabad loo seexdaa. Nabadaynu haysana maxay ahayd? Qorigaa kugu mid qorigaa kugu socday, dhulkaaga waa la rabay, cirki baa lagugu daray, baddii baa lagugu daray. Nabadda la leeyahay waa maxay? Waa maxay waxaan kaadina nabadaynu haysana walba? Balii sheega idinku nabadda haysan sheega. Yaa la duulin baa tir. Raggaaga baa xidhan, xiniyahaagii ayaa xidhan, oyna yaroo kula mid a haystaa. 70 baa sii daynaya, 5 baa sii daynaya, waa la baryayaa. Nolosha inaad noolaana ma ahayn, inaad raggeena xoog kusoo furanaa bay ahayd, iyo karti iyo maskax iyo quwad. Maxaynu kaloo ka hadlaynaa? Ictiraaf. War ictiraafka biha waso ninka allaa ku dhimanaya kala qiimo badan ku xidhan halkaa. Ictiraafka gur ilaahu 100 soo noqoto waa la gaadhi. Ninkaagaa xidhan ee halkaa ku xidhan inaynu ilowno, inaadan in nabad ku seexana maaha ilaa inta ninkaa soo furanayso. Wanaad ka howlgallaa, xoog ku gallayaa, xeelad ku gallayaa, xoog bayna teesa xoog loogu diyaara. Nabad anigu ma arko. Ilaahay wuxuu bixiyo bini'aadmiga rag xiniyaa uga qiimo badan, rag bini'aadmi ayaa uga qiimo badan. Rag dadkaaga laga xidhan, islaam baa la sii dawaayey, garaadaa la baryayaa. Soomaalidu waa walaalo dub. Islaam baa la sii dawaayey 65 jira. Bas adinku nabad ka hadlaysa, nabadda haystan waa maxay? Waa nabad ma haystaan. Meelaad joogtaanba dagaal laabta ka ogaado, dagaalama. Waana ka baxay.
Su-aal baan haystaa, su-aal waxaan weydiinaya wiilkaan weydiinaya. Waxaan idin weydiiyey, innaga horta waa kuwii Dhulbaante iyo wuxuu caga ku jiitaa dagaalka soo qaaday. Markiise aynu u dagaalamayna waa inagii ciidamadii samaysanay, ciidamo beeladyada samaysanay. Markii dowladdanu inoo dhalatay waa tii ciidamo beeleedkeennii madaxweynahanu yidhi waan qaramaynayaa. Markii uu nimankii meesha ka soo qaaday, nimankii soo yaacayay xabad dambe ma soo ridin. Horta Cabdiraxmaan Ciro labada ciidanba ma isaga awel xukumi jiray? Hadduu kuwan isagu xukumi jiray oo uu soo celiyey, kuwii kalena yaa celiyey? Ee ay su-aashaa bal ha laga jawaabo. Maalinku kuwan soo kaxeeyey yaa kuwii kalena juuq dambaba xabad dambaba ma jirto. Horta markaa yaa ciidanka, labada ciidan ninkuma isagaa wada talinaya marka hore? Kuwii aynu islahayn haddii kuwan meesha laga soo qaado, ile markii hore kuwan jooganba soo yaacayay, horta yaa inaga qabtay? Cabdiraxmaan ba iyagana amro mushaharka siiyo talo. Su-aashaa ka jawaaba.
Ma kaaga jawaabaa? Waxaa kaaga jawaabay ninka Xamar haysta, kii doqonkaa maxaa loo jeeda dheeraa? Ii sheeg. Kii barnaamijtarkaa.
Xamse.
Xamse wuxuu ku yidhi maalintii Cira iyo maan dhasanay. Kaasaa kuu jawaabay, anu jawaab kale oo male.
Dee markaa maxay isu wareerinaysaan haddii ciidanka uu xukumo Ciro labada ciidanba? Dee inaad iska nastato shacabkan reer Somaliland oo buuqa iyo in mooshinimada markaa dee iska dhiga meel. Maxaa idin wareershay? Ciidanka dee Ciraa xukumo labadaba, markaa is wareerinina inaad buuqa inaga yareeya.
Waxaan aad iyo aad uga seex waxaan aad iyo aad
Duuliya wuxuu idiin soo qoraya goor habeennimo abaa laydin soo weeraraya, fiiqida 70 tignikaa joogo oo
Waxaan la yaabanahay.
Waxaas waa beentiisaa, la sheekaysanina ruux.
Waxaan lama sheekaysan.
Intaa fiqiisa lagu sheegaya waa iska hadal waxaas.
Inaan waxaan la yaabanahaa ciidankii sarintaa joogay intaa suuda ku dheerarnaa ee beelaha ay samaysteen, Cabdiraxmaan baa u tego meesha ka soo kaxeeyey, hubkiina waa soo kaxeeyey, nimadiina waa soo kaxeeyey. Nimankii iyadoo intaas oo jiida lagu dhereeraya habeen walba soo yaacayay, nimankii yaa ku yidhi meeshii waa taa ciidankii laga qaaday, ha soo gelina oo dadka halaynina, magaalooyinka ha duminina oo adhiga ha qaadanina? Nimankii yaa ku yidhi amarkaas siiyey?
Dee maantaba 200 oo geelay qaadeen baa la yidhi.
Waxaas waa hal mar, waxaas waa hal mar.
Waa beene, 200 maaha, kolle waa 50 kaa.
Meel wada daajiyey.
Waa 50 oo Khaalid Habar waaba qaaday walaal. Hadeer baan ku maqlaya adigoo le Habara walbaa qaaday walaale.
Ama kanaa yidhi maqlin Habara walbaa laga qaaday.
Kuma soo qorin Habara wale, Khaalid Habarwaabuu ku soo qoray. Khaalid Habarwaa adaa u qaatay Habara wal.
Oo yay ka qaadeen?
Dee waxay ka qaadeen jiidaha baa la yidhi, Qurlugdiyaaga.
Waxba male, kuwa kalena way soo qaadan doonaan, macno male.
Maxaa Khaalid Habar waa lagu soo qoray, Iimaane?
Iyagaa qaatay maanta geela, iyagaa qaaday.
Deedna maxaa Khaalid Habar waaye?
Isagaa kusoo qoray, duuliyaa kusoo qoray, mise iyadu waxay mooday inuu leeyahay habar walbaa geel qaadatay. Calashaan Khaalidkii bayna arkayno, habartii unbay habar wal u qaadatay.
Okay, geela waxa qaaday Khaalid miya?
Haa, Khaalid Habarwaaba qaaday, waa ka isagu soo qoraya duuliya.
Okay.
Adu miyaad maqashay se isagaa kugu yidhi?
Waa halkee Meesha geela laga dhacay talo?
Anu saakaan maqlay geela in la dhacay, iyadoo 200 dee lagu sheegay. La wadaagta dadkan waxbay buunbuuniyaan, moogta.
200 maxaa meel wada daajiyey?
Waa
Haa, waa aaga
waa jiideen.
Aaga Qurulugud baa la yidhi, aaga Qurulugud waa siday lahaayeen, kamaa yaquuluuna, iyagaanu iska saarnaa.
Waan garta.
Marka dee horta Foodcad waxayna weydiisay su-aal loojiga wallaahay. Aniguba intaa waan idhaahdaayoo de waad iga maqasheen anigoo leh waxa weeyaan dee meeshan ilkaabeys hoos bay ka xidhisan yihiin, inaad reer hays wareerinin reer Somaliland. Miyaad aragteen inagu waxa aynu leenahay?
Morris ilaa caawa hadda hurdadii ka kacay, waa ka keekee soo qoray. Morrisow, ilaa caawa xaggaad jirtay? Ku soco.
Markaba hadalka lagaaga banayn maayo, waan iska aamusay mo.
Waa 10 jeer baanu kuu yeedhnaa.
Waad seexatay, lacagta iska bixi, laakiin kirada iska
Maan seexane wax, bal horta warbixintan aynu dhegaysano.
Soo dah.
Morris baa aamusi lahaa, wuu maqnaaye.
Dambeeyey, kaasoo wada saameeyey 7% magaalada caasimada ah ee Laascanood, deegaanada ku hareereysan iyo guud ahaanba waqooyi bari. Waxaa si weyn u saameeyey xanuunka qandhada dhowrkii isbuuc ee u dambeeyey, kaasoo wada saameeyey 70% bulshada.
Ayaamaha dhawaa laga
Bulshada oo aan haysan wacyigelin iyo xitaa waxyaabaha xawliga ku faafinaya xanuunka ayaa la tacaalaya bukaanada, waxaana buux dhaafay saacad waliba goobaha caafimaadka. Waxayna kuu sheegayaan in wasaaradda caafimaadku ka gaabisay doorkeedii, inkasta oo aysan baarlamanku ansixin wasiirka dooran ee caafimaadka, haddana waxaa shaqada gabay agaasimayaasha iyo waaxaha kala duwan ee wasaaraddu hadda ka kooban tahay.
Ayaan hore ahayd, ayaan hore. Ma inaa naga daa waxaan maxaad naga dhegaysanaysaa anigu?
Roob yarar baa da'ay, wasakh badan baa magaaladii ka jirta, dadkuna waa dad banaanada wax ku cuna inta badan. Marka ugu yaraan dee dowladdu way ogaan kartaa ama wasaaradda caafimaadka ogaan kartaa in waxan ay keeni karaan waxyaalo fudud iyo sida looga hortagana way sheegi karaan. Bulshadu marka waxay u baahan tahay ugu yaraan in la wacyigeliyo, loo sheego sida looga hortegi karo ama looga badbaadi karo xanuunadan, maadaama aan la heli karin daawooyinkoodii right now.
Markaynu qashinkooda noo soo
Waxaa Morrisow waxaan qiimo leh naga daa inaad erasho. Morrisow, dee naga daa waxaan share out u samayne. Waxaan ayaan horay ahayd ee hadal kale haddaad hayso hadalo. Xaggaad anigu tuuladan yar inaad share out u samayso inaad
Dee tuuladan horta dee waxaan warbixintan usoo qaatay.
Dee inaad tuuladan waa iska tuulo tuulada.
Hay dhegeysta dee.
Dee orada tuulada yadii kasoo diyaari.
Hay waxaan usoo qaatay ifaan. Horta dhammaantiin waan salaamay.
Inaan inaga daa tuulada haynagu habsoon.
Dee tuulada sawtan iminka la leeyahay maxay usoo horta tuuladan iyadii baa isla naflaca.
Baryaha leelamaan kasoo diyaariya warbixin.
Haa, tuuladan iyadii baa isla naflacaarida.
Shaashada laba saddex jeer ku dhufto waaba iska xidhayaabay dadku laba saddex jeer markay hadlaan ku soco.
Haa, horta anuu kolley dee maxaa yeelay halkan habeenkii
Weerar baan uga soo qaadanaa baa duuliya leeyahay, wuxuu leeyahay 74 technica baanu haysanaa, maxaa ka jira?
74-ka technica hadda waa la qabqaban doonaa haddaad haysatee. Horta su-aashii Food Cadanaana uga jawaabayo ayna weydiisay.
Ko.
Su-aashii anaa uga jawaabayo. Horta markii ciidanka la qarameeyey, horta intii ka horeysay nimankan dagaala way soo qaadi jireen, way soo yaaci jireen, dagaalka way sameyn jireen. Laakiin iminka waxay ogaadeen maadaama markii hore maxaa yeelay dee
Qolku wuu ku dhegdhegaya, yaro garaaca wuu ku dhegdhegaya.
Ha, shaashada garaaca codku isku maxaa yeelay nimankani soo yaaci jireen. Markii ciidankan la qarameeyey, kolley xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan fariin buu diray. Fariintuu dirayna waxay ahayd wuxuu yidhi
Maxaan uga ooyaa haye.
Haa, wuxuu yidhi buu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyo waloo meel kasta jooga ama guuta haysta, haddii cidi idinsoo daandaansato amar waxa ku haysataan inaad shacabkiina difaacdaan, dagaalkana aad si toosa u gashaan, kabacdina aad dee wixii cadowga idinsoo mara aad cashar lameylaawaana siisaan. Waa qodobka koowaad.
Goorma marka masoo mana maqashiin kartaa? Annaga maan baraha bulshada waa ka maqnayno.
Dee wuu yidhi inaan soo raadiyay noqonaysaa, wuu yidhi.
Markuu hadlay. Ma inuu madaxweynuhu yidhi qof kasta oo halkaad joogtaad ku amran tahay ee dalka difaaca?
Haa.
Annagu maanaan maqal.
Meelo badan buuba kaga celceliyo. Dee dub YouTube-ka anaaba intaan kuu soo raadiyo habeen kale halkan kuu keeni doonaa. Iminka waqti bay igu qaadanaysaa inaan raadiyo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, horta nimankii markii hore waxay ku tiirsanaan jireen maamul goboleedka Puntland ay dee kasoo qaadan jireen. Meeshaasna waa lasoo xidhay. Tuumbadu meeshay biyaha kasoo qaada, dad qasabada soo xidho, tuumbo qalalan baa meeshii taala. Marka ninkan Xasan Sheekheed la boodboodaysaan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaanna, nimankii Turkigaaba soo qarxiyey oo filinkoodii soo gebagabeeyey. Waxay beryahan laynoogu faanayay hub xasriyaan haysanaa.
Maxay ku soo qarxiyey Turkigu?
Dee Turkigu waa ku yidhi Soomaaliya maanta, waa kuwii page-kooda kusoo qoray. Waxay yidhahdeen Soomaaliya wax diyaaraday iyadu leedahay soo iibsatayna ma jirto oo joogta.
Goorma yidhaahdeen?
Hub Maanta yidhaahdeen, page-kooday taalaa.
Goorma yidhaahdeen?
Soo eeg.
Ma soo saari kartaa halkan hadda? Haddan ku ballaadhinaya.
Dee page-kooday taalaa, soo eeg.
Morisow, been inaad ku sheekaynina. Waxa la yidhi shirkii Jabuuti, eeg Morisow, dadkeena inaynu hoosaasino maaha. Shirkii Jabuuti wararka ka soo baxay sida hoose loo helaya ma maqasho?
Dee waan soo wadaayay, dhegeyso horta, aan soo dhabagabeeyey. Marka Qoladaa Turkiguna sidaasay horta usoo jawaabeen maanta.
Dadka hawaalin.
Taas marka ka nimaadno, Soomaaliya iyadii baaba isla nafla caarida, maxay dagaalka ugu soo qaaday? Arrintii hawadaynu isku haysanay, horta shacbiga reer Somaliland waxaynu u cadaynaynaa inay xukuumaddeenu ku guuleysatay meel kastaa ka keentee inay hawadeedii iyadu si toosa u maamulan.
Sowtan lale waxbaa ka soo noqday.
Yaa.
Cadow jabay wuxuu kuu soo qoraya waa runtiisa, anigaa soo arkay buu ku yidhi.
Okay.
Ha, marka muhiimaddu waxa weeyaan, maxaaday ii sheeg, hawadeennii waynu haysanaa. Diyaaradahana 10-ka bishaa loo diray fariintii ugu dambeysay, hadday noqoto hawada sare iyo hadday noqoto tan rayidka, waxoo dhan xukuumadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Fariintaana way dirtay. Filimaya dee xukuumaddu waxaanay gacanta ku haynin inay fariinta noocaas oo kale iska diri lahayd. Marka arrintaasina waa guul kale. Koley iminkunbuu dagaalkii hawadu si toosa u bilaabmaya. Marka anu waxaan leeyahay shacbigeena reer Somaliland, markasta xukuumaddii joogta dee aynu garab istaagno. Shalaytii hore aynu garab taagnay, maantana tan aynu garab istaagno. Markay waxyaabo qaldan sameeyaanna inaynu qaladkooda u sheegno sidaanu halkan uga sheegaynay. Markay wax wanaagsan sameeyaanna dee waanu soo dhaweynaynaa inay yidhaahdeen hawadii gacantaanu ku haynaa. Diyaaradaha aan diyaaradaan la soo hadlin Cigaal International Airport ama Somalilandna, dee waa diyaaradaha hawada sare maraya weeyaan. Maxaaday iyadana tallaabaa laga qaadi doonaa. Kolley warbixintaa waa dhegeysateen baan u malaynayaa, haddaad falanqayseen iyo in kale. TV-yadoo dhan bay taallaa meel kasta.
Iyaguna War dambay soo saareen, soomaad maqal?
Way soo saareen ha, iyaguna iyagoo u digaya diyaaradaha. Marka Somalilandna war bay soo saartay. Marka dee kolley muxuu ahaa arrintii hawada, inaga lafteena waxaa jira xildhibaano badan oo Maraykan oo inoogu soo hambeliyeeyey arrintaa hawada aynu la soo noqonay. Marka guushii way taagan tahay. Koley dee Decemberna waxaynu sugaynaa wax weyn inta ka horeysa, laakiin koley shirkii Jabuuti Ismaaciil wax kale uguma yeedhine. Anigu inkasta aanan doonay narrative-ka inaan Ismaaciil u buunbuuniyo, laba qodob buu horta meesha ku hayay. Caawana waa kuwa Masar ku shiraya. Marka koley Somaliland dagaal waa dhinac kasta, dagaal waa lagagala jiraa, mid diblomaasiyadeedna waa lagula jiraa, mid kalena waa lagula jiri karaa. Marka koley Somaliland waxaasoo dhan way u diyaarsan tahay. Iminkana dee muddo 35 sano inay maxayde ciidankii cirka dhisanaynana waa guul kale oo inoo soo hoyatay. Marka aad iyo aadna waynu u mahadsan tahay in maxayde ciidan cir yeelano. Ciidanka cirka markaad yeelato dalkaaga safe weeyaan. Waxyaabo badan oo ciidanka dhulku aanu qaban karin buu qaban karaa ciidanka cirku. Marka dhammaantiin anigu waxaan leeyahay war koley cadowgu wax badan oo beena ayuu faafinayaa. Waxyaabaha beentuu faafinayana Inaynu inagu sii hor cararnaba ma ahaba. Marka kolley Somaliland anigu waan idila qabaa in maxayday shirkaa Jabuuti wixii loo Ismaaciil iskugu yeedhay wax kale may ahayne, inuu dibindabaabyada Somaliland buu ninkaas ka shaqeeyaa. Cabdiraxmaanna de waxyaabaha isku wuxuu u casuumo waa kii Cabdiraxmaan ku yidhi howlo kale aan leeyahy. Marka kolley maantana waxaan arkayay
Morisow, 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 adaa dowladda, xagga dowladda inoo qaabilsan, anagu wasiirka iyagu waa adiga aanu farno fariimahay. Morisow, horta waynu isla ognahay, waa haddaynu dalkeena daacadkana waynu isla ognahay inaan layna jeclayn. Waynu isla ognahay Soomaalidii afka Soomaaliga ku hadli jirtay, shanta Soomaaliya la odhan jiray, marka laga reebo iliga aynu xidigta ku leenahay ee Somaliland Republic, marka laga reebo afartii kale inay inoo midaysan tahay waynu is ognahay. Waynu is ognahay shalay markii Soomaaliya wax noqotay inay ma garanaysaay waxay awood haysiyo, waxay itaal haysay, waxay caqli haysay, waxay haysaba Hargeysa u isticmaashay. Waynu is ognahay iyo Somaliland maantana inaanay quusan ay soo socdaanay weli ciil qabaan oo isleeyihiin tafarta dhexda ka qaniineen. Qorshahii hore waa idinka dhicisoobee, kii dhammaystirka u diyaargarooba oo ay si diblomaasiya iyo si muuqata iyo si qarsoonba u soconayaanna waynu is ognahay. Mucaaradi mayno annagu dowladda. Haddaad mucaaradna moodayso, annagoo mucaarada baanaan mararka qaar meelaha qaar marka laga hadlayo aanaan mucaarad ahayn. Miyaanay habboonayn in dalkeenna difaaciisa qorshe dheer laga yeesho, in ciidanka qaranka wiil iyo gabadhba wixii qaangaadha tareenin ku filan iyo tababar la siiyo, in ma garanaysa ayay neeras loo dhiso ciidamada qaas u ah oo dirayskii ciidanka sitoo neerasa loo dhiso wiilal iyo gabdhaba leh, in sanduuq difaac la furo oo contributionka dadka Somalilandarki meel kastoo ay joogaan sanduuqa contributionka lagu urursado, in ma garanaysaa dhiig kayda layska dhigto, in dhaqaale kayda la dhigto, in ma garanaysaa la diyaarsado beri ka maalin hadday kuguba timaado aan foosha la sugin inta ilmuhu madaxa keenaye, lasii diyaargaroobo oo wax la dhigto oo beri ka maalin haddii aan waxba ku helina ummadaba hubkeedu waa u dadan yaho, dhaqaalaheedu waa u yaalaayo, waxaynu inoo yaalaan. Haddii ma garanaysaaye layna soo doontana inagoo diyaarsan yaa aynu wax iska rawno oo inta wiililanaga nool yahay dagaalano, inaan gebgeblaynina waxaynu qorshe diyaarsan ku dagaal gallo, miyaanay inoo wanaagsanayn? Dowladda se miyaan idinaa u sheegi karno intaa ka dhaadhicin karin maanta tanaa joogtee?
Horta waa si fiican, dee taas laislama diidana inay Soomaali wixii afka Soomaaliga ku hadli jiro oo dhami maxaa yeelay xalay waxaanu saaray
War iimaan yara siiya, waad hadashay inaad eere iimaan baan yar siinaa waan iska
Miyaan uga jawaaba su-aal bay weydiisay soo ka baxa.
Mee ka jawaab, ka jawaab.
Su-aashaas uma uga jawaabaya. Horta dee Soomaali oo dhan inay cadow inoo tahay waynu ognahay. Waxa af Soomaaliga ku hadlo oo dhanina inay Somaliland ay kusoo wada maqan yihiin, taasi qofay ka qarsoontii ma jirto.
Laakiin madaxweyneheenu wuxuu uhi walaalaynu nahay Soomaali, arrintaas ka waran.
Arrintan iyo anigu waxoogaa markii hore waan ka yara cadhooday, dib baan usoo baadho, waa arrin diblomaasiyadeed baa la yidhi.
Wixii kasta waa diblomaasiyad, haddii inaga hor cararto diblomaasiyad no diblomaasiyaddan waaba halaag.
Dee Waanan idinka qancinaya, aniga sidii laygu soo qanciyey baan idiin sheegaya.
Niyow Diblomaasiyadani halaag bay noqotay, waa laynagu ya.
Aniga sidii laygu soo qanciyaan idiin sheegaya horta. Arrintani waa arrin diblomaasiyadeed baa la yidhi oo
Oo taw dagaal dambe dhici maayana ma diblomaasiyadda?
Soomaaliya iminka haddaynu nidhaahno inagu dagaal baynu ku wada jirnaa.
Borsow dagaal dambe ma dhacaya waa diblomaasiyad? Maya, dagaal dambe dhici maayo, ku soco, waa diblomaasiyadda laftigeedu.
Yaa yidhi dagaal dambe dhici maayo?
Dee annaga lafteeda waa diblomaasiyad oo annaga idin nidhi waa diblomaasiyad, so qof walba diblomaasiyadda dhinacuu doono uma jiito.
Maya, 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 maya.
Anigu waa diblomaasiyadda.
Hadda habeeno dhaweyd halkan aynu ku qaylinaynay, madaxweynuhu hadla wuxuu yidhi wasaaradda howlaheeda hoos bay way wadataa. Dee maantana wataa bahasha adag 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 soo saartay moogta. Marka
Warqaday maanta soo saartay dadku waaba qawaday Moorsow, iga wala warqadda waa la qawaday.
Warqadee?
Dee warqaday maanta soo saartay.
Dee warqadda 10-ka bishaynu ogaan doonaa.
Mid kale Soomaaliya laftigeed way hadasho, waxay dhahdeen wayn amaamiirteeda loo hogaansamo. Bal ka waran labada amaamiirood.
Somalilandna way hadashay, Soomaaliyana way hadashay. Marka labada kii fuli doona waynu sugi doonaa.
Aabe, taas waa run, ku soco.
Haa, 10-ka bishaynu isla sugaynaa bal sida xaaladdu isku bedesho. Marka dee koley waxaan arkayey dowlado waaweyn oo xitaa ka hadlaya caawo lahaa hawadaas yaan la siyaasadayninoo maxaa dee badqabka diyaaradaha la ilaaliyo, waan arkayey. Marka koley dee arrintaasi anigu waxaan u malaynayaa in arrintii berigii hore, dowladdii hore markay joogtay, qaabkii diyaaraduhu uga leexdeen iyo wixii un inay hawshii soo socoto, Soomaaliyana ay dee arrinkeedii la hadli doonto, Somalilandna ay halkaa hadalkeeda ka bilaabi doonto, diyaaraduna khalkhal badan ku iman doono, diyaaradaha Muqdisho maxaa ku socdana Somaliland ay celin doonto, Soomaaliyana isku dayi doonto kuwa Hargeysa ku socda inay tiraahdo kala noqda, kala jiireeya.
Tan xorriya u qoran tahay waa Dhulbahantee, maxay iga rabtaa?
Haa, ya marka markaa sidaas
Xorriyo, maxaad rabtaa xorriyo? Balikaad xorriyo muudka.
No, I will drink
Alla isma oga.
So you can finish in an hour. You have to have that.
Waa Ilaahay darti waxaa wala islaamiyada waan dejinayaa sir laga qaban.
Maya, waa iska markaa muhiimadda waxa weeyaan aan leeyahay fool caday, anuu su-aashaada haddaan kusoo dhawaado jawaabteeda, waar waxa inagu soo wada maqan waa Soomaali oo dhan cadow inoo ah, taasna waynu ku baraarugsannahay. Wax kalena laynagulama dagaalsane, waa meesha istaraatiijiyadaynu ku naalo iyo dhulka Ilaahayna dhigay ayaa laga xun yahay. Hal dhulkooda hadduu Ilaahay baaba ka dhigay, dee anigu maanaa idin dejiyey buu yidhi, maanaa Soodaanta keenay. Marka anigu arrinkaa waa idinku raacsiisanay in Soomaali oo dhan cadow inagu tahay. Dagaalla waa ina daaweyne, wallaahi, ama dagaal aynu ka cararnay, dagaal waa ina daaweyne. Somaliland waa la sujuubay, laakiin xukuumaddani kolley anigu sidan xogta ku hayo
Waa diblomaasiyad.
ciidamo way tababaraysaa, ciidamo way socdaan meelo badan, laakiin inaguma filla. Marka sanduuqa aad sheegaysana maxaa ahayd, 2 sano ka hor baanu, sanad mise 2 sano ka hor baanu soo jeedinay, sidii wax waalan baaba nala arko. Marka arrintaas waabanu iska dhaafnayba.
Waan ku darsaday.
Hebel baa Yaa.
Dowladda kuu soo dirtay. Waan ku darsaday.
Sanduuqa aanu nidhi maxaa ahayd ciidanka qaranka loo sameeyo 10 10 doolar oo keliya
Waa berigii hore lacagtii naga cunteen oo lacag dambe ma hayno, Morrison.
Ha lagu rido. Marka anigu arrintaa beri hore aanu soo jeedino, dee arrintaas way shaqayn weyday. Marka bal food cadee haddaad ka shaqaysiinayso, aad sanduuqaa samaynayso, welcome, iyo gruubkiina dumarka israacaysa.
Lacagtii aad cunto ku jirtay Xamsa cunay.
Maya, Annagu ma rabno midaanu samayno. Waxaanu rabnaa sanduuq baarlamanku ansixiyey oo linta laga dooday la yidhaahdo waa sanduuqa difaaca qaranka Oo baarlamaanku uu ansixiyey oo official oo cid
Bal waan iska kaa soo qabanaya.
Dee waan nidhi
kasta oo Somalilanderna contributionka ku rido ayaanu anagu doonanay.
dee waanu
Midaanu anagu intaanu samayno dhaqaalo